الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب إذا لم يكن الإسلام على الحقيقة وكان على الاستسلام أو الخوف من القتل، لقوله تعالى: قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا. فإذا كان على الحقيقة فهو على قول جل ذكره: إن الدين عند الله الإسلام ومن يبتغي غير الإسلام دينا falan yuqbala minhu. Wuxuu yidhi Imaam Bukhaari, maadaama kitaabka iimaanka aan akhrinayno, wuxuu baab u yahay baabu idaa lam yakun, markuusan ahaanin, alislaam, islaamku markuusan ahaanin, cala alxaqiiqati, xaqiiqo iyo dhab ahaan markuusan ahaanin, oo bimacnaa uu yahay islaamku afka baarkiisa. Jawaabta marka idaa hadda lama hayo. Jawaabta idaa lam yakun islaamu cala alxaqiiqa, jawaabteeda hadda ma hayno. Marka macnaheed wuxuu noqonayaa lam yantaficil insaanu bay noqonaysaa, qofku ma intifaacayo. Idaa lam yakun islaamu cala alxaqiiqa, hadduusan islaamku uusan xaqiiqo ahayn, waxaa waye qofku kuma intifaacayo, qofku kuma intifaacayo. Ayib, taasa jawaabteedu noqonaysa, waxna u tari maayo, wax u tarayo ma jiro. Wa kaana marka uu ahaado weeye islaamkii, kaana islaamu macnaha u ahaaday cala alistislaam, inaad isdhiibto, in laga adkaaday oo jabay oo military lagu kiciyey aada noqoto, aw ilkhawf, cabsi aad ka cabsanayso, min alqatli, in lagu dilo. Waxaa islaamkaa uu ku dhisan yahay ood la shahaadanaysaa waxaa weeye isdhiibid aad isdhiibtay. Istislaamku hadda maaha inaad hoggaansantay, hoggaansanka islaamka hadda lagama hadlayo, saasa sax in la yidhahdo kaana cala istislaam, waad isdhiibtay oo gacmaha taagtay, aw ilkhawfi, cabsi aad ka cabsanaysa, min alqatl, in lagu dilo. Islaamku hadduu noocaas yahay ee laa yanfacu saaxibahu, saaxiibka anfaci maayo. Limaada? Liannu iimaanku wuxuu ahaa qowl bilisaan wa camal biljawaarix, ictiqaad, hawshaasay ahayd. Marka haddii uu yahay islaamkaada afka baarkiisa oo cabsi uu yahay, aad in lagu dila ka baqayso, aada isdhiibayso, waxaa weye wax uu kuu tarahayo ma jiro, wax kuu tarahayo ku anfacayo ma uu jiro. Liqowlihi tacaala waa daliilu awey saan u leenahay. Qaalat ilacraabu, reebaadiye waxay dheheen, aamanaa, waan rumaynay wey. Qul, waxaa ku tirahdaa Nabi Maxamed oo nimanka iyaga ah, lam tu'minuu, midnaan rumayn, walaakiin quuluu, waxaa tidhaahdaa, aslamnaa, waan isdhiibnay, waan isdhiibnay. Markaas maxay noqonaysaa waa isdhiibnay marka la yidhahdo? Dee gacmahan taagnay wey, cabsi dil iyo waan ka cabsanay wey, waan cabsanay, gacmaha nimantaa oo laga adkaaday ayaan nahay, marka waa isdhiibnay wey. Ayib, aslamnaa haddii la yidhaahdana waan islaamnay, bimacnaa waxay noqonaysaa oo islaamka xaqiiqiga lagu fasiro, xaqiiqa sharciya laga dhigo, waan islaamnay oo tawxiidkii baan ku dhawaaqnay, saasuu noqonaya. Marka aayaddan qaalat ilacraabu, niman mufasiriinteeda waxay sheegaan niman la yidhaahdo Bani Asad bin Khuzayma ayay ahaayeen oo Carbeed, magaalada Madiina agaarkeeda deganaa. Kabacdi abaar iyo baa ku dhacay, sanad mujdiba, abaar baa ku dhacday, culays baa gaaray. Kabacdi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo magaaladii Madiina xoogaa dee iska qabow, timirtu soo go'day, xoogaa qaniimaha magaalada soo galeen, magaalada qoyan oo dhaadan ayay magaalada ku soo yaaceen. Kabacdina shahaadateynk bay ku dhawaaqeen. Kabacdina Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bay umana sheegteen. Waxay yidhahdeen dadka kale xabad bay kugu rideen, xoog bay kusoo islaameen, annagu laakiin carruurtanadii iyo dumarkana iyo kurtigana waana kan innagoo islaamka qirnay, islaamkii soo galnay, kumaanaan dhibin, waa kana noo dhiib Nebi Maxamed. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayadaha soo dejiyey baa layidhi: qaalat ilacraabu aamanaa qul lam tu'minuu walaakin quuluu. Saa daraaddeed ba Doctor Sheekh Islaam Ibn Taymiya qisada uu baatil ku tilmaamay ayaa waxaa leeyahay Maalik wuxuu yidhi macnaha hadihi alaaya adlaba Allahu qowman, Ilaahay subxaana wa tacaala qowm buu edbiye, markaasuu aayaddan iyada ah ayaa maxaa la yidhaahdaa yaa lagula hadlay, ay aayaddan baa lagula hadlay. Marka almuhim, nimanka iyaga waxay dhaheen waan rumaynay, iimaan baa nala ka helay. Markay iyagu tawxiidka ku dhawaaqeen, tawxiidkoodaas ay ku dhawaaqeen, culummadu iyo salafku iyo khalaf wal maxaa la yidhaha salaf wal khalaf laba qowl bay ka leeyihiin. Nimankaana munaafiqiin bay ahaayeen, warkaan yidhi haaulaa alcaraab ee baadiyahaas munaafiqiin bay ahaayeen iyo munaafiqiin ma ahayn baa la isku hayaa. Bukhaari sida hadda uu maray iyo ninka la Maxamed Nasr Almarwasi iyo qayrkoodba salaf ay mareen, waxay leeyihin nimankaanu waa munaafiqiin wey, niman urkugaalaa bay ahaayeen, sidaas daraaddeed baa Ilaahayna warkoodii radiyey. Bukhaari sidaasuu ku socda inay nimankaan yuslo wuxuu ku yidhi idaa lam yakun islaamu cala alxaqiiqa, xaqiiqo ma ahane waa afka baarkiisa. Bukhaari sidaasuu wataa, kaana wax ma anfacayo. Marka Bukhaari iyo keyrkiisa aimo kale waxay mareen inay nimankaan munaafiqiin yihiin, islaamkoodana waxba uusan ka jirinin, wejigan looga dhuftay. Laakiin waxaa loo badan yahay In islaamkoodu uu ahaa islaam xaqiiqi oo aysan munaafiqiin ahayn, laakiin ay ahaayeen niman reer baadiye ah oo ducafaa uliimaana oo wax ay kala garanaya aysan jirin, niman ducafaa uliimaan oo waxba garanaynin inay ahaayeen ayay maxaa la yidhaahdaa, saasaa loo badan yahay wey. Shekh Islam Taymiya baabkaasuu difaaca. Ibnu Cuthaymiin waad garanaysaa, waa dhow dhintay, iyo ninka la yidhahda saaxib Adwaa Bayaan Shinqiitiyo waxay rajaxaan, waxay leeyihin daahirku waxaa weeye nimankaanu inay munaafiqiin ahayn, daahirkaa lagu soconaya. Ayib, sababtoo qul lam tu'minu walaakin quluu walamaa yadkhul iliimaanu fii quluubikum baa walamaa yadkhul lamana waad garanaysa waa lama ila macno tahay, walamaa yadkhul ay lam yadkhul iliimaanu fii quluubikum, saasay ku tageen. Wadaadada kale laakiin waxay leeyihiin nimankaanu munaafiqiin maahana, waa ducafaa uliimaan. Sidaa daraaddeed ducafaa iimaan waxaa kutusaysa waa lala sii hadlo, talooyin baa la siiyey. Waxaa la yidhi quulu aslamna walamaa yadkhul iliimaanu, iimaankiina weli qalbigiina ma gelin, wasayadkhul, lianno lama waad garanaysaa ajruubiga waxaa loo isticmaalaa maa yutawaqacu xusuuluhu, shayga la rajaynayo inuu dhaco ayaa loo isticmaalaa. Lamaa yaduuqu lcadaab kalow cadaabka ma ay dhadhamin, laakiin waa dhadhamin doonaan. Marka waxay dhaheen nimankaas inay maxay munaafiqiin aysan ahayn waxaa ku tusahayaa walamaa yadkhul iliimaanu fii quluubikum, quluubtiina weli ma gelin laakiin waa geli doonaa. Marka darajo idnaan lahayn oo iimaana ha u boodine, islaamkiina iska fadhiya. Markaasa weliba talooyin la siisiyo, waxaa la yidhi wain tutiicu llaha, Allah haddaad ateecdaan, wa rasuulahu iyo rasuulkiisa ateecdaan oo ku ateecdaan awaamirta iyo waajibaadka, nawaahida ka fogaataan, ee laa yalidkum min acmaalikum shay-a. Marka waxay leeyihin nimanka waa niman daaco, munaafiqiin daaco waxba u tari mayso, Ilahay hadday daacaan iyo wax kale waxba u tari mayso nimanka. Marka munaafiqiin waa dood adag yaa marka salaf iyo qalabka aayadaha ka jirta. Marka saa ula soco. Ayib, suuraddaana dee suurat alaadaab walakhlaaq baa la yidhahdaa. Mugta waa inaad taqaano meelo qur-aanka laga qiib baartaa jira. Dadka ahlu qur-aanka qur-aanka yaqaanaa qur-aanku waa u kala waxaysan yahay. Adigu haddaad soo xibid dukaan furato u kala hadlo, rag baa soo xibid qur-aanka u kala oo furta. Maalin waxaan arkaayay laba usbuuc soo arkaya 3 sano nin qur-aanka qoraayay, qur-aanku qoraayay 3 sano, nin oday oo 70 jir ah, kitaabullahi caza wajalla inuu qoro, qadkiisa inuu ku qoro 3 sano ku ictikaafahayay, leylan wa nahaara, salaad waajib inuu tukanayo ama maxaa la yidhaahdaa uu xoogaa yar misaal maalintaa ugu waday, waa dhameeyey. Daraad ma istii horeysa u dhameeyey. Marka dad baa saas. Almuhim, marka suuraddan waxaa la yidhahdaa suurat alxujuraat, waxaa la yidhahdaa suurat alakhlaaq, suurat alaadaab ayaa la yidhahdaa. Marka ayaga marka qaalat alcarab, carab waxay dhaheen baadiya, aamanaa, waan rumaynay bay dhaheen nimanka ayaga. Hadda u fiirsa, culamada waxay ku leeyihin culamaa alqur'aan, waxay ku leeyihin culama alqur'aan, qaalat alcaraabu baa la yidhi. Acraabtu marka nimankaa yimid oo nebiga la hadlaayay rag bay ahaayeen, haddana ta baa lagu daray. Hadda ficilka u fiirsa, waxaa la yidhi qaalatil, hadda ta'da waxaa loo xarakeeyey khuruuj min iltiqaa'i saakiniin, waad garanaysaa, laakiin ta baa lagu daray, waa la ta'niisiyey. Maxaa loo ta'niisiyey? Qur-aanka meel kale waxaa ku soo arortay suuratu Yuusuf, waad garanaysaa, wa qaala niswatun, wa qaalat lama odhan, hadda la soco, wa qaala niswatun baa la dumar ayagoo uu yahayba waxaa laga cabiray qaala, halkaana ayagoo raga waxaa laga cabiray qaalat. Kitaabullahi caza wajal qaab ku socdo waa inay wax kaaga baxaan, haddii kale oon iska dareeri ay tahay ee cajalada la dhegeysto haddi waxa maa yanfac. Hunaa maxaa loo yidhi qaalat ilacraab? Waxaa loo yidhi bay leeyihiin waxay ku tusaysaa raganimadoodii iyo waxoodii oo dhan baa waxaa laga soo qaaday niman dumara oo gambooley ah oo masaakiin ah oo gacmaha cilaan ku leh inay yihiin oo dumar yihiin oo kale baa laga soo qaaday. Sababtoo ma aysan garan rag wuxuu ku hadli jiray iyo nebiga wixii lala waajihi jiray iyo qaabku loo hadli jiray midna ma ay garan. Waxay ka bilaabeen annagoo soo islaamnay noo dhib timir, noo dhib biyo, noo dhib caana noo dhib, carruurtii baa naga ooyeysa. Waxaasan rag waaweyn hadalkooda iyo ambiya wax lagula hadlo maaha. Saa darada Ilahi wuxuu yidhi yamunuuna calayka an aslamu, waxay kugu galad sheeganaya inayba islaamka soo galeen, inay ayagu islaamka soo galeen. Idinku islaamka nafiina usoo gasheen, maxay islaamka u tarteen? Islaamka idinkaaba culaab ku eh. Mid waxaa laga sheegaa la yidhahdaa reer Muqdisho yaa mid soo dhib badnaa oo xoogaa ka dhexeeyey baa maxaa la yidhahdaa nin xoogaa foolxun ahaa yaa dhintay. Markaas ninkii hebela waa dhintay. Markaas wuxuu yidhi warkaas islaamka foolxumiisuu kala tegaya, naga daayo. Mid kale waxaa la yidhi war waxaa midka hebel ahaa waa ii Talyaani, waa gaalowey baa la yidhi. Si arkaas awal foolxuma islaamka foolxumiisa kala baxaya, naga daaya, hadduu waa gaalowey islaamka ka tagay. Marka islaamka maxaa u taraysaan? Yamunuuna calayka an aslamu, ayagaa gala sheeganaya. Bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan in kuntum saadiqiin. Ilaahay baa gallad iyo gacan iyo abaal ku leh, ma ahayna ilahay idinku abaal sheeganaysaan, waxaa ma garan. Sidaa daraaddeed almuhim marka waxaa laga soo qaaday inay yihiin gabdho inay yihiin iyo gambooley yaa laga soo qaaday, raganimada waa laga xayuubiyey. Laakiin dumarka markii la joogay waqaala niswatun, dumarkaas waxaa laga dhigay rag inay yihiin. Maxaa saa looga dhigay?
Liannu hawshii raggu qaban jiray walamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar bay galeen. Waqaala niswatun fi lmadiinati imra'atu lcasiiz turaawidu fataha can nafsihi qad shaqafaha xuban ina lanaraaha fi dalaalin mubiin. Soo ma aragtay, haweenaday bay canaanteen, waa cambaareeyeen, waxay dhaheen bal haweeneeda waxay ku dhacaysa wax liito wey. Marka maadaama hawl adag ay ka soo baxeen hawshii ragga laga rabay, yaa waxaa laga dhigay hee qaala baa la yidhi, qaala ma oran. Marka Qur-aanku qaabku ku socdo kala duwan Sheekh, laakiin hadday qaalad iyo qaala isa kaa mid tahay haddii mushkil. Hadi qaalat ilacraab waxay dhaheen aamanaa, waan rumaynay, iimaan baa nala ka helay weeye. Markay tawxiidka ay ku dhawaaqeen darajo aysan lahayn yay u dalliceen, u boodeen. War darajadan aad joogtaan ha qaadanina, darajo inaan lahayne waan hoggaansanay basan dhaha, ama waan isdhiibnay, islaamka saxdaa baan isdhiibnay, tawxiidka waan ku dhawaaqnay dhaha, ama maxaa leeyahay waxaad tidhaahdaa waa isdhiibno, gacmaha taagan, midkay noqotaba. Laakiin inaad iimaan u boodaan waxay ka mid tahay waxa loo yiri qaala, caqlixumadu ay ka mid tahay wey, kor bay usii boodeen wey. Qul waxaad tidhahdaa Nabi Maxamed, waxaad ku tidhaahdaa lam tu'minuu, mi'naan rumayn, iimaanna laynkama helin. Ayb, walaakiin quulu waxaad tidhahdaan ku hadashaan aslamnaa, waan islaamnay, waan isdhiibnay, ama tawxiidkii baan ku dhawaaqnay. Ayb, fain kaana hadduu yahay buu ku yidhi islaamku cala alxaqiiqati, islaamku hadduu cala alxaq, marka islaamka ayagu hadday ku dhawaaqaan qaalat ilacraabu laga hadlayo, hada yusamaa islaamu lxukmi baa lagu magacaaba aw islaamu daahir baa lagu magacaaba. Islaamka xukmigaa muxuu yahay? In tawxiidka markaad ku dhawaaqda dhiiggaaga la badbaadiyo, gabdhaha laguu guuriyo, gawracaaga la cuno, walaalkana aan kaa dhigano, dad muslimiintaad ku dhex jirto. Laakiin waxa qalbiga kuugu jira annaga hawl noo taallama ilaa aad daahirsato, annaga walaalkana tago, hada yusamaa islaam alxukmi. Laakiin markii yowma alqiyaamo la tago ee kaas waxba tari maayo, waxaa weeye fi darki asfali min annaar baad gelaysaa. Marka hada islaam alxukmi ama islaam daahir baa kaa lagu magacaabo. Islaam alxaqiiqa hadduu yahay muxuu yahay? Waa ka Bukhaari hadda ka dhigayso. Wuxuu yiri faidaa kaana islaamku hadduu yahay cala alxaqiiqati fahuwa calaa qowlihi jalla dikruhu, alle qowlkiisi weeye jalla weynaayo dikru sheegidiisa uu yidhi ina diina, diinta iyo addiin almardiy, addiin asaxiix, diinta saxiixa oo Ilaahay raaliga ka yahay oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu la yimid, cinda Allahi alle agtiisa alislaamu islaam weeye, ee alistislaamu lilahi caza wajal bitawxiid waliimaan weeye waitibaaci rasuul calayhi salaatu wasalaam. Kaa asaga ah diinku waa kaas weeye Alla subxaana wa tacala. Ina addiina cinda Allah, Alla subxaana wa tacala diinta laanno aayaddan maxay ka hadlaysaa? Yahuud baa tiri diintanada fiican, nasaaraa tiri, mushrikiin baa tiri, majuus baa boodbooday, qol waxbay la soo boodeen. Markay qol walba annaga diintanada fiican, yaa waxaa leeyahay laa, ma hawshu saas. Ina addiina cinda Allah, diinta Alla raaliga ka yahay oo janno lagu gelaayo oo naar looga badbaadayo oo Ilaahay raaliga ka yahay oo saxiixa oon baatilka khuraafaadka musacbalaadka ahayn, cinda Allahi alla agtiisa ee alislaam weeye. Oo waa kee? Waana ka Nebi Maxamed alay slam la yimi oo ku taagan yahay, idinkuna cala baatil baa tihiin. Islaamka soo gala, haddii kale hee muhaajiriin ansaar baan ka adeegaysa, jooga warkii iska daayo. Day marka in kan marka muxuu yahay? Waa islaam cala alxaqiiqi, waa islaamkii oo kulansaday ee ictiqaadkii iyo acmaashii iyo lisaankii wax oo dhan kulansaday. Kaa marka asaga waxaa weeye huwa alislaam alxaqiiqi oo yowma alqiyaame janno aad ku gelayso, naar uga badbaadayso. Ay iyo qowlihi tacala sidoo kale weye waman yabtaqi, aayaddan dambe kutubta nusaqa qaar Bukhaari waa ka go-an tahay, laakiin annaga noo qoranta. Waman yabtaqi, qofkii dalba, qofkii raadiya oo doona hayr alislaam, islaamka hayrkiisa, diinan, diin raadiya wey, tamyiis markaa lagu nasbiyo. Waxaa kaloo bannaan in la yidhaha waman yabtaqi diinan, waman yabtaqi diinan hayr alislaami markaas la xaaleeyo waa bannaan tahay, icraabta waa bannaan tahay. Waman yabtaqi, waman yatlub, qofkii dalba oo raadiya oo gooba hayr alislaami, islaamka hayrkiis gooba, oo muxuu goobaya? Diinan min jihati diin iyo islaam iyo tawxiid iyo iimaan buu raadinaya. Falan yuqbala, laga aqbali maayo, lagana yeeli maayo, minhu xaggiisa laga yeeli maayo, wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin, aakharana wuxuu noqonayaa hooge oo ku hoogay ka tirsan, ku hoogay oo ku hoogay lala soo xashrinaayo ayuu noqonaya. Bukhaari marka warkiisu waa cad yahay. Aayaadkan wuxuu rabaa inuu ku yidhahdo dambe faidaa kaana cala alxaqiiqa, wuxuu rabaa inuu ku yidhahdo iimaanku, islaamku hadduu yahay cala alxaqiiqa, waxaa weeye alle agtiisana waa ka anfacaya, waana islaamkii la rabay. Ama hadduu yahay cala alkhawf walistislaam iyo maxaa leeyahay xaqiiqa uusan ku dhisnayn, waxba kaa anfici maayo. Waa iimaan islaam almunaafiqiin, waa islaam maxaa la yidhahdaa sanaadiqa, waa islaam nimanka la yidhahda calmaaniyiin, waa islaam maxaa la yidhahdaa jawaasiista, waa islaamka maxaa la yidhahdaa hay-adaha, waa islaamka noocaas, waa islaamka kuwaasoo dhan wado islaamka siyaasiyiinta in badan oo ka mid ah waa islaamka calay ku xaabsanayaan weeye, wax ka jira male kaas. Marka wuxuu anfacayo kaas ma jiro weeye cidda la ordaysa. Shaaricu wuxuu yihi alislaamu calaa nawcayn, islaamku waa laba nooc. Islaamu bimacnaa istislaami daahiran, islaam oo laga wado Alislaam calaa nawcayn, islaamku waa laba nooc, la soco, qaldami wey. Islaamun hoggaansan oo bimacnaa istislaami, inaad isdhiibtay daahiran, xagga daahirka inaad isdhiibtay, muuqaalka sida muuqata waa isdhiibtay wey. Wa haadaa buu ku yidhi iimaanu ducafaa'i aliimaan, wa haada midka asagana iimaanu ducafaa'i aliimaan wey, kuwa daciifku yahay iimaankooda oo tabcaanka ah, aw ilmunaafiqiin, ama munaafiqiinta kuwa ku gaalle. Shaarixu hadda saa kuu leeyahay, aayaadkaa hore tafsiirka la isku hayuu rabaa inuu ku ishaaro, oo ah aayaadkan waxaa la yidhi, hadda qaalat alcarab baan ka hadlaynaa, la soco, aayaadka kale maaha. Waxaa weeye iimaan waxay ka hadlayaan ducafaa liimaan iyo munaafiqiin bay ka hadlayan, soo la iskuma hayo, tii buu ishaaraya. Wa hada iimaanu ducafaa'i aliimaan, kuwa iimaankooda daciifka yahay weeye, aw ilmunaafiqiin, aw iimaan almunaafiqiin, kuwa munaafiqiinta oo gaalaha iimaankoodii weeye. Fa ina islaama almunaafiqiin, munaafiqiinta islaamkoodii isdhiibidoodu, huwa alistislaamu, waa isdhiibid weeye, faqad oo keliya weeye, fi daahiri, xagga daahirka oo qalbiga iskama ay dhiibin, qalbigoodu waa karahaya, waa buuxa. Nebi Maxamed iyo Ilaahay iyo mu'miniinta iyo ansaar iyo muhaajiriin iyo khayrkao dhan bay necab yihiin, laakiin maxayna leeyihiin? Carabkaasi waxay naga leeyihiin attaqwa haahunaa bay kaa leeyihiin. Ayib, fa ina islaam almunaafiqiin wa istislaam, way isdhiibeen wey, faqad oo keliya weeye, fi daahiri, xagga muuqaalka ayay iska dhiibeen wey. Amaa fi lbaatin, xagga hoose oo qarsoon maa soomaha, qalbigooda iyo laabtooda waxa ku jira soomaha, falaysa cindahum istislaamu walaa caqiidatun, isdhiibid xagga qalbiga isdhiibeen, Rabbi subxaana wa tacaala isu dhiibeen, walaa caqiidatun, wax iimaana iyo wax aaminada iyo wax guntano qalbigooda ku jira ma jiro way nimanka ayagaa. Wa inamaa intana maahane yastaslimuuna, way isdhiibahayaan wey, waa hoggaansamayaan, waa isdhiibayan, dhiibid wey, macnaha waa isdhiibahayaan oo muslimiinta soo dhexgelayaan, limasaalixihim alcaajila, masaalixdooda degdegaa wey, limasaalixihim, masaalixdooda iyo manfacada iyo dantooda, alcaajilati oo degdegaysa, faqad intaas u imaanayaan. Gabar buu rabaa in loo guursado, in xoogaa naga dhex jooguu rabaa, naga dhex shaqaystuu rabaa, inuu jaajuusuu rabaa, balaaya uu haysan, annaga in isku kaana diruu rabaa, howlahaas maxaa la yidhaahdaa yuu la wareegahayaa. Ayib, aw yakuunu wuxuu ahaanayaa musliman mu'minan buu ahaanaya, inuu muslim mu'mina yahayna waa laga yaabaa, laakiin iimaankiisu muxuu yahay? Laakinahu daciifu liimaan, iimaankiisaa daciifo, aad buu iimaankiisu u hooseeya. Labadaas ayuu midkood u dhexeeya. Fii qalbihi, qalbigiisa waxaa ku jira mithqaalu xabati khardalin aw akara min dalika. Xabat lkhardal waan soo marnay, geedkaa mirihiisa wax u dhigmo oo yar ama ka sii yar ama ka badan waxay noqotaa yar baa qalbigiisa ku jiro. Daciifuliimaan wey. Dhinacii loo kaxeeyaba islaamka haddii shaki looga furo, wuxuu leeyahay waa laga yaaba. Haddii le war maxaa la yidhaha saas wey, waxa la wallahi waan malaynay inuu yaraa laga yaabaa, li'anno kuma taagna caga adag wey, caga adag kuma taagna. Haddii islaamka shaki shubahaad looga furo, waa isdhiibaya, horu gaalo ka raacaya iyo balaayo iyo kiniisad buu hore ka gelaya. Faliimaanu, wuxuu yidhi sheekhu, iimaanku yatafaadalu, waa kala badan yahay wey, walislaamu yatafaadalu, islaamkuna waa kala badan yahay. Hore usoo marna howlaha iyaga. Waqad yakuunu islaaman, islaam inuu qofku uu leeyahay baa laga yaabaa, biduuni iimaanin, iimaan la'aan wey. Hata waa sax wa, islaam inuu qofku leeyahay laakiin iimaan uusan meesha ku hayn, oo maxay tahay? De munaafiqiinta oo kaleba, munaafiqiintu cindahum islaam walaysa cindahum iimaan, saas wax laga hadlayo. Ka islaami lmunaafiqiin, munaafiqiinta uwa ku gaalayaasha isdhiibidoodoo kale wey. Walidaalika, sidaa daraaddeed, lamaa waqtigii qaalat ilacraabu ay tiri aamanaa, Allah rumayna markay dhaheen, wadacuu ay sheegteen lianfusihim, naftoodana ay u sheegteen, wadacow ay ku andacoodeen oo sheegteen lianfusihim, naftooda waxay u sheegeen mansilatan, darajo ayay u sheegeen weeye, annahum ay darajay u sheegeen laysuu aysan ahayn ilayhaa xaggeeda, darajo aysan gaarin oysan weli u tillaabsan, hee yay awliyanimay sheegteen wey, awliyanimo iyo iimaan ayay u dalleceen wey. Walidaalika, sidaa daraaddeed buu yiri sheekhu, lamaa qaalat ilacraabu aamanaa wadacow ay sheegteen oo ku andacoodeen oo ku been awaaseen lianfusihim mansilatan, darajo laysu aysan ahayn ilayhi xaggeeda markay ku andacoodeen, hadda waa laga edbiyey wey. Ayib, laysa macnaahu, macnaheedu aayaddan lagama wado annahum munaafiquun, lagama wado. Tafsiirka marka wuxuu marahayaa inay ducafaa liimaan yihiin, soo ma jeed? Laysa macnaahu annahum munaafiquun aw annahum kufaar lagama wado, saa buu leeyahay. Waa tafsiirka haddaan marno inay yihiin ducafaa liimaan, laakiin haddii la maro munaafiqiin inay sida Bukhaari ku socdo, waxba aysan warkooda ka jirin oy timir iyo biyo soo doonteen, hadda warkooda waa cad yahay. Laakiin macnaha waxaa weeye, oo macnahu de waxa laga yahay qaalat ilacraabu aamana, taas macnihiisa waxa laga hadlaye, annahum ayagu kamulu, way ku dhammaystireen weeye, anfusahum, naftooda way dhammaystireen weye. Annahum ayagu kamilu, way dhammaystireen weye, anfus naftooday kaamil ka soo qaadeen. Waxay dhaheen aamanaa, islaam iska daa warkiisiya, darajo sare, muhaajiriin ansaar baa meesha fadhiyaan baa fadhinaa.
Marka naftood bay dhammaystireen, islaamnimadu waa ka boodeen, iimaankii bay u boodeen, darajo weyn ayay u dalleceen. Wey qaaluu waxay yidhaahdeen aamanna. Wallahu jala wacala caaba waa xambaariyey, waa dhaleeceeyey wey oo ku caaya calayhim dushooda daalika warka ay la soo shirtageen oo ay dhaheen aamanna, oo istaskiyeeyeen oo iimaan sheegteen oo durba saa u degdegeen, Alla subxaana wa tacala waa ku cambaareeyey wey. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi qaalat ilacraabu, acraabtu waxay dhaheen aamanaa, waa rumaynay wey. Walacraabu yuu sheekhu hum albaadiyatu, meeshaas hum albaadiyatu sax maaha, waa in la yidhaahdo hum ahlulbaadiyati, in la ahli baa meesha ka go-an. Walacraabu hum ahlulbaadiya in la yidhaahdo wey. Laakiin maxaa la yidhahdaa acraabtu baadiyi ma aha, laakiin waa ahalka degan baadiyaha joogo, ahalka baadiyaha joogo. Qul waxaa ku tiraahdaa Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, lam tu'minuu, mi'naa rumayn, iimaanna laynkama helinin, tawxiid baad ku dhawaaqdeen, liannahu acmaashii iyo sidqigii iyo hawlihii o dhan lama inaa imaan wey. Waa haddaad tihiin ducafaa liimaan, haddaad munaafiqiintiina urbaleebatiin bay noqonaysaa. Walaakiin quulu aslamna, waan hoggaansanay dhaha, ee istaslamna, soo ma jeedin, waa isdhiibnay wey. Niman laga adkaaday oo ka baqay islaamku markuu baahay oo fiday in lagu soo duulo ayay ahaayeen wey, xooga abaarna ay ku dhufatay. Walaa tadcuu ha sheeganina lianfusikum, naftiina ha u sheeganina mansilatan, darajo ha u sheeganina, lan tasiluu idnaan gaarin ilayha xaggeeda wey. Darajo idnaan gaarin ha sheegan. Qofku sidiisaba wuxuusan ahayn inuu sheegto waa sida nimanka loogu cambaareeyey. Wax aadan ahayn inaad sheegato, noocay rabta ha noqoto, cilmi ha noqoto, darajo ha noqoto, caqli ha noqoto, wax aadan ahayn inaad sheegato, sida nimankaa loo cambaareeyey unbaad u cambaaraysan tahay. Qaalat alacraab, qaalat alacraab baa lagaa qiil qaadaya. Waxaadan ahayn weligaa isku sheegan lagana agri waayo, leanna waad ceebooysaa. Lan tasiluu ilayha. Alinsaanu buu yiri sheekhu laa yuzaki, ma tahiro nafsahu, naftiisa ma tahiro, naftiisa ma tahiro oo maxaa la yidhahdaa isma balaayeeyo wey. Marka waxaa lagu yidhi walaakin quulu aslamna, war waan islaamna, waan isdhiibnay oo gacmahaan taagnay. Uma bayana subxaana, Alla wuxuu caddeeyey, uma bayana subxaana, Alla wuxuu caddeeyey annahum ayagu sayu'minuuna, inay rumaynayaan. Sayu'minuuna meesha ku xiran tahay waa inay ishaara, alaysa kadalik? Walamaa yadkhul iimaan way la socon, way rumaynahayaan oo iimaanka qalbigooda waa geli karaan ku socdaa sheeca tafsiirku. Ayb, leanna marka wax la fasiraayo, shayga la fasiraayo haddaadan la soconin, maxaa way tafsiirku waa kaa lumaya. Alkalaamu almufasal waa inaad la socoto, kalaamka la fasirayo waa inaad fahansan tahay macnihiisa. Saa daraaddeed laba luuqo markaad isku fasirayso waa inay labada luuqo aad qofku yaqaano weeye. Haddana waxaa loo shardiyaa an yakuuna amiinan markuu yahay. Haddii tusaalahaan hadda aad tiraahdo nin, maxaa la yidhahdaa, qof aan Ingiliishka aqoon, adigu Ingiliish ma taqaani, nin Ingiliish yaqaan baa waxaa tiri qofkan waxaan rabaa inaan la hadle, inay iga turjuntaan rabaa. Qofkaa kuu turjumahaya waxaa la rabaa inuu luuqadda Soomaaligana yaqaan, luuqadda Ingiliishkana yaqaan. Haddana waxaa shardi ah waxa uu kuu sheegay labadiina soo sheegayo inuu daacad ka yahay oo war aadan dhihin uusan nin kuu gudbinayn, war uusan dhihin uusan kuusoo gudbinayn. Sidaa daraaddeed markii laga hadlaya baabu tarjamati alfatwa, fatwada ma la turjumi karaa, yaa waxaa looga hadlaa qofka turjumaya waa inuu yahay amiin, siqa waa inuu lagu kalsoon yahay. Haddii kale fatwada sheekhow su-aashaasaa lagu weydiiyey, Ingiliis, Sawaaxili, Amxaari baa lagu weydiiyey, sheekhow su-aashaasaa lagu weydiiyey, waana been hadda la soco. Markaasaa tiri saas iyo saas iyo saas wey, luqadii ma fahmaysa soo maa, khatar wey, khatar wey. Marka annahum sayu'minuuna, way rumayn doonaan, bal iimaan qalbigooda geli doonaa. Wasayadkhulu aliimaanu, waa geli doonaa, fii quluubihim, qalbigoodu geli doonaa, fiimaa bacdu, gadaal buu ka geli doonaa, iimaankay dhadhansan doonaayo, way macaansan doonaanoo waxaa la yidhahda xoolahan iyo timirtan iyo biyahan iyo ay raadinayaan waxay wax macnaa male. Markii islaamku qalbigooda galo oo Nebi Maxamed alayh sala slam ay arkaan oo muhaajiriin ay arkaan oo ansaar ay arkaan oo saxaabo ay arkaan, ayagaaba xoolaha xataa ay qaateen way iska soo celin doonaan. Lam yadkul, mausan gelin weeye iimaanka weeye, ila alaana, hadda ay hadlahayaan muusan gelin weeye, dukhuulan xaqiiqiyan, gelitaan oo dhab ah muusan gelin. Hadda unbay tawxiidka ku dhawaaqeen, waxaaba laga yaaba inaysan soomin oo salaadinba, waajibaadba aysan gudanba, haddaba ay tawxiid ku dhawaaqeen. Laakiin markii tawxiidka waajibaadka loo sharxo oo islaamka maxaasintiisa ay arkaan oo macaankiisa arkaan oo nebiga alay slam la kulmaan oo nuurka qalbigooda dego, waxaa weeye way fiicnaan doonaan. Dayib, lam yadkhulil iimaanka ma gelin weye, ila alaana dukhuulan xaqiiqiyan ma gelin wey. Saas daraaddeed maxaa la yidhi? Walamaa yadkhul iliimaanu fii quluubikum, iimaanku ma gelin quluubtiina, laakiin hee waa geli doonaa wey. Ayib, lanno haddii lagu yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, maxaa la hebel magaalada ma galay, oo tirahdo walamaa yadkhul, war hebel magaalada ma galay baa lagu saa tiri, walamaa yadkhul, muusan gelin, laakiin qarkuu la saaran yahay, way u muuqataa, way u geli rabaa, bidhaanta guryaha u muuqday, walamaa yadkhul, wuu geli doonaa. Taas waxa laga hadlaya.
Ay wasayadkhulu, wuu geli weeye, fi lmustaqbali, mustaqbalkan dambaa iimaanku qalbigiina geli doonaa. Haadaa bishaaratu lahum, waa loo bishaaraynaya. Inaa loo bishaaraynaya waxaa la leeyahay, waxaa la yidhaha qalbigu iimaankiinu geli doonaa. Wadaadku marka waxaa waad ujeedaa wuxuu sharxay dariiqadii ahayd ducafaa iimaan inay yihiin oysan munaafiqiin ahayn, talana la siinayo, loo bishaaraynayo. Xaaladaas halkaa loo badan yahay ayuu xalay maraya, laakiin rag badan oo salafka oo kale inkastoo laga badan yahay oo Bukhaari uu ka mid yahay baabkay marayaan isagu muusan marin. Hada bishaaratu lahum lamaa caatabahum Allahu, Alla markuu canaantay, basharahum, Alla waa u bishaareeyey biannahu iimaanka sayadkhulu, ama biannahu amar yeeshaan sayadkhulu wuu geli doonaa, aliimaanu, iimaanku waa geli doonaa, quluubtoodu geli doonaa. Basharahum biannahu sayadkhulu aliimaanu fii quluubihim, quluubtooda inuu geli doono iyo laabtooda ayuu Alla ugu bishaareeyey. Laakinahum ayagu istacjaluu, way degdegeen, istacjalu, way degdegsadeen, darajo aysan gaarin islaamka intay ka boodeen ayaa waxay dhaheen iimaan baa fadhinaa bay dhaheen. Caadatul acraab waa saas buu kuri sheekhu. Reebaadiya waa saas wey. Reebaadiya meeshii loogu talagalay meelaan ahayn ayuu ka buskicinayaa. Dayib, caadatul acraab istacjalu, way degdegsadeen, fii haada oo iimaankii ah way degdegsadeen. Durba waxay dhaheen iimaan yaan leenahay, islaamnida waa ka dalaceen. Walaakin quuluu aslamna, war waan hoggaansanay dhaha. Walamaa yadkhul iliimaanu fii quluubikum wain tutiicu llaha, Allah haddaad ateecdaan wa rasuulu, rasuulka ateecdaan, waajibaadka aad ku ateecdaan oo yeeshaan, nawaahida aad ku ateecdaan oo ka fogaataan iyo xaaraanta iyo kabaa'irta, laa yalidkum, Alla nusqaamin maayo, laa yanqusukum wey, Alla nusqaamin maayo, min acmaalikum, acmaashiin iyo daacaadkiina iyo cibaadaadkiina nusqaamin maayo, shay-an, abaal in laydinku abaalmariyo waxba laga nusqaamin maayo, iyadoo sideeda buuxda ayaa laydi siinayaa. Wuxuu ku yiri sheekhu: hada waadixun, hawsha waa iska caddahay weeye, ana alacmaala, acmaasha iyo daacaadku, daakhilatu waa mid gelaysa, fii xaqiiqati aliimaan, iimaanka xaqiiqadiisa dhabtiisay ku jirtaa, majaasna maaha, dhammaystirna maaha, sharaxaadna maaha, xaqiiqada iimaankay ka mid tahay. Ayb, wa ana alislaama, islaamkii, ya'ti waa yimaadaa islaamku bimacna alistislaam faqad, inaad isdhiibtay, inaad gacmaha taagtay oo madaxa laalaadisay, islaamku waa ku yimaadaa. Wa ana alislaama ya'ti waa yimaadaa, huwa islaamkii bimacna istislaam buu ku yimaada, inaad isdhiibtay oo qoryaha tuurtay ayuu ku yimaadaa, faqad oo keliya wey, inaad isdhiibtay bas ku yimaadaa. Waya'ti waa yimaadaa weye, huwa islaamki waa yimaadaa bimacna istislaam, adoo isdhiibay, maca aliimaani, iimaanna oo kugu jiro. Wayati waa yimaadaa weye bimacnaa wayati islaam wey, wayati waa yimaadaa, huwa islaamku waa yimaadaa bimacna istislaam, adoo isdhiibay, bitawxiidi waliimaani baad isku dhiibtay Ilahi subxaana wa tacala baad isku dhiibtay wey. Marka maca aliimaan fi lqalbi, ayadoo qalbigana iimaan kugu jiro, Alla aad jeceshahay, rasuulkiisa aad jeceshahay, qalbigaaga iimaan ku dhibcay ee yaad isdhiibaysaa, qalbigaaga isdhiibaysaa. Marka waa lagu kala duwan. Marka qofna islaamku waa isdhiibin, waxaa la yidhahdaa si aan laguu dilin oo waxaa la ama dana uu ku fulsado ayuu isu dhiibaya. Qofna yastaslim maca aliimaan fi qalbihi waltawxiid walmaxaba. Wa hada anawc athani buu ku yidhi, midkaana waa nooca labaad. Wahada nawc athani oo muxuu yahay nooca labaad oo ah alistislaam maca aliimaan fi lqalbi, midkaa wey midka laga hadlaayo oo ku anfacayo oo loo jeedo wey, midka ku anfacayo oo diintu ay ka hadlayso midkaan weeye, waa midka laga hadlaayo. Ama hadduu yahay istislaam bas hadduu yahay, waxaa weye wax uu ka anfacayo ma jiro, aakharana kuma anfacayo, maxaa la yidhaha, jannana ku geli maysa, naarna kaa badbaadin maaye, waxaa weeye xoogaa adduunku baad ku badbaadaysaa. Qaala Imam Bukhari raximah llahu tacala: xadathana Abulyamaan qaala akhbarana Shucayb can الzuhriy qaala akhbaranii Camr bn Sacd bn Abi Waqaas can Sacd radi allahu canhu ana rasuul lahi sal rasuulka ilaahi acطaa rahdan wa Sacdu jaalisu. Ayb, imaamku wuxuu yihi xadathana Abulyamaan. Abulyamaan waa soo maray, Alxakam bnu Naafic Albahrani Alximsi waan soo maray, min rijaal jamaca waan soo maray, Sheekh Imam Bukhari wagayri. Qaala akhbarana Shucayb bn Abi Xamsa waan soo marnay, Abi Xamsana Dinaar in la yihahdo iyadana waan soo marnay, min rijaal jamaca wey asaguna. Can الzuhriy, Zuhri asagana waan soo marnay, Maxamed ibn Muslim ibn Cubaydillaah asagana waan soo marnay, nabiga reer abtigiisa alayh slat slam inuu yahana waan soo marnay asagana imaamkii weynaaw. Qaala wuxuu yihi Zuhri: akhbaranii, waxaa ii warramay Caamir ibnu Sacd ibn Abi Waqaas ibnu Malik ibnu Wahayb Azuhri wey asaguna dee nabiga agtiisa alayh salaatu wasalaam wey ragga. Ayib, marka Zuhri asaguna wuxuu ka warinaya Caamir buu ka warinaya, Caamir huwa ibnu Sacd ibn Abi Waqaas weeye. Ayib, wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Caamir wuxuu yihi can Sacdi radia allahu canhu, can Sacd oo aabiisa haddala soco, Sacd ibn Abi Waqaas ibnu Malik ibnu Wahayb Azuhri oo nabiga alay slam abtigiisa weeye, casharatu mubashiriin aabiisu ka warinaya. Ayib, Sacd marka waad garanaysa, marka waa rag maxaa la yidhaha reer Zuhri oo nabiga reer abtigiisa Zuhri iyo Caamir iyo aabiisa Sacad iyo oo nabiga reer abtiga ragga ayagaa. Ayib, lannu nabiga alayh salaatu wasalaam kaana akhwaaluhee Min zuhrati Quraysh. Nebigu calayh isalaatu wasalaam la socdo, iftiinka iyo nuurka iyo nalka Quraysheed baa dhalay. Laba nuur iyo laba qoys oo reer Quraysheed oo khatar ah ayaa nabiga alay slam iska dhalay. Markaad garata Sacad, nabigu alay slat fi Sunan Tirmidi sidoo ku qoran waa isaga yidhi: "Haadaa khaali, kan waa abtiga," yidhi, "falyurinii imru'un khaalahu." War nin abtiga ha keeno. Haddii laysu faano, nin walba ceesaanta ceel keenya, aniga abtiga waa kan, abtiyaalkii keeno. Sacad isagoo nin yar oo 17 jir, 18 jir ku islaamay magaalada Maka. Markaasaa wuxuu fi Saxiix Bukhari waxaa ku sugan, wuxuu yidhi: "Walaqad ra'aytu nafsigii fii thuluthi lislaam." Islaamka saddex meelood markii loo dhigo meel anigoo kaan is arkay. Waa goorma, sheekh? Markii dhagaxa madaxa la iska saaraayey oo la iscaydsanayey ayuu islaamay. Sidaas daraaddeed waa casharatu mubashiriin. Casharatu mubashiriin laba ninoo reeabtigi, nabiga reeabtigiisa ku jira, la soo Cabdiraxmaan bin Cawf Azuhri iyo Sacad bin Abuqaas Azuhri, laba ninoo nabiga reeabtigiisa ayaa ku jira. Marka niman zuhriyiintu niman sahlan maasha la soco. Nebigu abtigiisu waxaa weeye dhinac walba, waxaa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa weeye nasab uu dhex fadhiyaa nebigu calayhi salaatu wasalaam oo iska dhalay biabi huwa ummi. Ayb, Sacad waad garanaysaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam yowm Uxud waa cadaraha uu dhigay iyo waxa uu dhigay waa wax taariikhda islaamka meel uga qoran. Qaadisiya iyo Ciraaq ninkii furay oo maxaa la yidhaha Furus dowladdoodii udubada u siibay, Qaadisiya ninkii hogaamiyey Sacad. Marka maxaa la yidhaha nin Ilaahay subxaana wa tacala muslimiinta ku anfacay. Sidaa daraadeed fi Saxiix Bukhaari wa ghayru, waad garanaysa xadiidka aad garanaysaan, athuluth wa thuluthu kasiir, asagu ku yimi qisadiisu, xadiis Cabdullah bin Cabaas, asagoo xanuunsan xajat alwadaac oo aad u xanuunsan oo sakaraad baa nebigu yimi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waa weysaystay, biyihii weysadahabuu ku sayray, wuu miriidsaday, wuu hadlay. Markaasuu yidhi: "Nebi Maxamedow, waad arkaysaa xaaladdu meeshay ila gaartay, waxaana laga yaabaa inaanan ka kicin, xoogaa xoolahana waan haystaa, hal gabar baana i dhaxlaysa, xoolahayga haddaan sadaqaysta ka waran kurtigood?" Nebigu markaasuu yidhi: "Maya, dadka aad ka tegaysa iyagoo waxaysta inaad ka tagtaa fiican." Markaasuu yidhi: "Haaf haddaan sadaqaysta ka waran?" Nebigu wuxuu yidhi: "Maya." Markaasuu yidhi: "Thuluth haddaan sadaqaysta ka waran?" Nebigu markaasuu wuxuu ku yidhi: "Athuluth wathuluth kasiir, waa badan yahay, laakiin waa lasaga kafasaxay." Nebigu markaasuu la hadla, wuxuu ku yidhi: "Dhiman maysid," buu yidhi, "waad joogaysaa," buu, "ma dhimanaysid." Nebigu dee waxyi baa ku degay, la soco. Wuxuu ma dhimanaysid buu yidhi, xataa yantafica bika qawm, qoon inay kugu nacfiyaan oo ku dheefsadaan oo abaarta kaaga baxaan, ma dhimanaysid. Wayadulu llahu bika alaakhariin, kuwo kale Ilaahay kugu dhibi oy hoogaan oo ba'ayn oy dhahaan: "Aabbahay Sacad baa dilay, magaalada nin Sacad baa qabsaday, boqortooynin Sacad baa kala tuuray, oo agoon baa nahay, ninkaygii Sacad baa dilay, maxaa la yidhahdaa, abtigayna waa dilay, adeerkayna waa dilay," ilaa gaala ay calaacasho, dhiman maysid baa layidhi. Sidaa daraaddeed buu Qaadisiye hogaamiyey. Gaala meesha ku dambaysa waad garanaysaaba. Muslimiinna waa anfacay, dhul buu u qabtay, gaalana hee Ilaahay subxaana wa tacala waa ku dhibo, waa jebiyey. Markaas maxaa dhacay? Waxaa Ilaahay ku irsaaqa wiilal. Kan baa ka mida oo xadiiska warinaya hadda, Caamir baa ka mida, Muscab baa ka mida, Maxamed baa ka mida, wiilal ciidaa ka mid baa Ilahay ku irsaaqay. Ninkii ilaa hal gabar baa idhaxalaysa, waa dhimanaya, waa loo warramay, waxay Nabi Maxamed kusoo degay, waxaa la dhiman maysid, waad joogaysaa, islaamkana Ilaahay waa kugu anfacayaa, gaalana Ilaahay waa kugu dhibahayaa. Hee, hawsaad moodaysa waa rag baa Ilahay ka sidaayay iyo gabadha intaba. Marka wiilka xadiiska warinaya ka mida. Marka Sacad wuxuu yihi: ana rasuul lahi, rasuulka Ilaahay, ana rasuul lahi, rasuulka Ilaahay acطaa, waa bixiyey, waa siiyey weeye, rahtan jamaaca ayuu wuxuu siiyey. Rahtigu waa 3 ilaa 9 meelahaas weeye. Rahtan jamaaca wuxuu siiyey, buu wax siiyey. Acطaa waa siiyey weeye, rahtan jamaaca xoogaa xoolaa u dhiibay wey nabigu alayh isalaatu wasalaam. Wa Sacdun, Sacadna jaalisu, waa fadhiyaa. Tanoo kale waxaa layahay balaaqada tajriid baa layahay, iltifaat. Oo maxay tahay? Adaa waxaad iska soo qaadaysaa ninkan, nin Sacad la yidhahdana waa fadhiyaa wey, maaha aniga, nin Sacad la yidhaahdo yaa meesha fadhiya wey. Laakiin kitaabu zaka waxaa ku qoran, Bukhaari waxaa ku qoran inuu yidhi: "Wa ana jaalisu." Meeshu hadda Sacad ka yidhi waxaa weeye "wa ana jaalisu." Marka ana jaalisu iyo Sacadu jaalisu haddaa arko waa isku macno wey. Marka anigoo fadhiya oo meesha fadhiya ayuu Nabi Axmed rag wax u dhiibay, xoogaa xoolaa u siiyey, hanti buu siiyey. Fa taraka, waa ka tegey, rasuululahi, rasuulka Ilahi waa ka tegey, rajulan nin buu ka tegey oo meesha fadhiyey, huwa ninka asaga acjabuhum ilaya, midka loogu cajibsan yahay xagga iimaanka, islaamnimada, wanaagga, taqwada, khayrka aan ku ogahay ama iiga muuqda, nin maxaa la yidhahdaa aad aan ila cajab badan oo raggaasoo dhanba igala sarreeya ayuu nebigu isaga tegay. Riwaayad kale waxaa xadiiska ku qoran uu yidhi: "Huwa axabuhum ilaya," nin xaggayga lagu kalgacayl badan yahay ayuu nebigu ka tegay. Ninka asaga ah waxay sheegaan xufaadu in la yidhaahdo Jucayl.
Wuxuuna ahaabaya nin muhaajiri ah. Marka maadaama nin muhaajira uu ahaa oo fuqaraa muhaajiriin waxba uusan haysan, buu maxaa la Sacad wuxuu jeclaystay nebigu inuu ninkaa wax u dhiibo, maadaama uu yahay nin muhaajira waxna aan haysan, inuu nebigu wax ku leexiyu jeclaystay, laakiin asagu lafiisa waxba ma rabo. Dayib, marka ninkaasu marka ka tegey nebigu alay slam, faqultu waxaan yaa rasuul, rasuulka ilaahayow, maa laka, maxaa kuu sugnaaday, can fulaanin, fulaan maxaa uga tagtay? Bimacnaa can fulaanin ay limaada tarakta acdaa, maxaa la yihahdaa, icdaahu, inaad wax siiso, limaadaa taraktahu, maxaad uga tagtay? Maa laka, maxaa kuu sugnaaday weeye, can tarki fulaan, fulaan inaad ka tagto oodan waxba siinin, Nebi Maxamedow maxaa kuu sugnaaday? Fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, waa dhaartay Sacad. Taa waxay marka daliil u tahay oo dhaqan saxaaba iyo Nebi Maxamed. Waxaa la yidhaha mararka qaarkood mas'alada inaad ku dhaaran karto meel adag markay kaaga taalo. Fa wallaahi, Allaan ku dhaartay, innii anugu haddaan Sacad ahay, la araahu, waa u arkaa weeye, mu'minan, mu'minan inuu yahay baan u arkaa oo u malaynaya. La araahu, hamsada la araahu maxaa la xarakaynaya bay culamada isku maandhaafay. La uraahu, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi la uraahu waa in la yidhahdo hamsada la godo, walaa yajuusu fatxuhaa, in la yidhahdo la araahu ma banaano. Dooda adag buu sii daayay, laakiin xufaadu doodaa dhag jala uma siin, waa la derderay. Imaam Nawawi doodaa dhag jala uma siin. Limaada? Waxaa weeye haddaad ku timaado aad godo hamsado, uraahu aad tiraahdo, inii la adunuhu buu noqonayo, waan malaynaya. Haddaad tiraahda inii la araahu oo fadxisana, inii la aclamu buu noqonayo. Marka Imaam Nawawi wuxuu leeyahay saxaabigu cilmi kama hadlayo, yaqiine maluu ka hadlayo. Marka hamsada waa in la godo, laakiin waxaa lagu bushiyey, waxaa la yidhi gadaal baa waxaa laga yidhi oo cilmi uu ka sheego, wuxuu yidhi uma qalabanii maa aclamu minhu, cilmigu isticmaaleen. Marka muhiimaddu waxay tahay hamsada in la godo iyo in la fadxiya labadu waa siman yihin, wax mushkilana male. Waxaa weeye haddaad dani ka cabirtana danigu yakuunu cilman buu ahaanaya, sida kutubta usuul fiqiga lagu yaqaano, danigu cilmi buu noqonaya, darajaad buu noqdaa ilaa danigu uu gaaro qalabatu, maxaa la yidhaahdaa, danigu gaaro cilmigi uu noqdo, waa xoog badan yahay. Ayib, Imaam Nawawi marka sidaasuu maray, laakiin lagama yeelin. Ayib, Imaam Nawawi yaa garanaya? Imaam Bukhaari, sharxi Bukhaari, Imaam Nawawi nin yaqaana ma jira? Imaam Bukhaari sharax ma leeyahay? Maa la yihahda, maxaa Imaam Nawawi sharax Bukhaari ma leeyahay? Yaa jamaaca culimada oo Imaam Nawawi sharax ma leeyahay oo Bukhaari? Muslim sharax ma leeyahay mise ma laha? Muslim waa leeyahay. Maxaa dhaha magacee? Ayib, sharxiisa Muslim waxaa la yidhahda Alminhaaj. Wadaad Soomaaliya waxoogaa waa isqabanay buu yiri, anigu minhaajka waa aqriso, fiqiga waa aqaana. Marka waxaan ku yidhi minhaajka Nawawi, labada minhaaj keeda akhrisatay baan ku yidhi. Nawawi laba minhaaj buu leeyahay, keeda akhrisatay? Madaxu gacanta saaray, wuxuu yidhi laba minhaaj male Imaamu Nawawi, hal minhaaj buu leeyahay, waxba mataqaanid. Laba minhaaj male, hal minhaaj buu leeyahay Nawawi, laba minhaaj buu leeyahay, laba minhaaj buu leeyahay. Marka hada minhaaj hee sharxu Muslim bn Xajaaj, Alminhaaj maxaa la yidhahdaa? Sharxu Muslim bn Xajaaj way la soco, hada fi Saxiix Muslim, sharx Muslim. Kan kalena maxaa weeye? Minhaaju Taalibiin, la soco. Marka maxaa la yidhahdaa labada minhaaj Imaam Nawawi isaga kaa qaldamay. Imaam Nawawi marka sharxiisa Bukhaariga laba sharax buu leeyahay baa la yidhahdaa. Mid wuu sharxay, kitaab cilmigu uga ku joojiyey, waa mutawal, halka kitaab cilmigu joogaa. Midka kale isagana waxaa la yidhahdaa waa talkhiis, laba mujallaad hadda wey uu daabacan yahay weeye. Wuxuu uga dhintay kitaab alwudu dhexdiis uga dhintay. Marka magaciisa kaa isaga talkhiis baa la yidhahda. Kan horena oo maxaa la iska joojiyey markuu arkay inuu bad yahay oo ka gaabiyana, waxaa la yidhahdaa mutawalka la yidhahda ka socon. Marka dee kutubta rag baa raacda, rag baa hanti kala haysan kutubta hee, rag baan hanti kala haysan. Sayid Maxamed waxaa la markuu soo noqday Xijaas ka soo noqday oo abaabul bilaabay, wuxuu bilaabay inuu rag tashkiiliyo, rag u yeero. Nin odayaa saa u fiiriyo, ugaaso nabadoona, wuxuu yidhi ballanka Ilaahay nin walba wuxuu ku mashquulsan yahay ayuu diyaariyaa, ninkaan dagaal ku mashquulsan yahay. Maxaa dhacay baa yidhi. Wuxuu yidhi soo ma aragtaan iyo rag inuu yeerayo dhabarka taabanayo, war ninkuu rag jamcinaya soo ma jira, rag buraayo in fooda geliyo. Ninkii kitaab maxaa la yidhaha jamcinahayana hee inuu wax barto oo shareecada barto oo diinta barto ayuu rabaa wey. Oo haddii Ilaahay kugu anficay, laakiin la soco. Laakiin kuwa xoogaa inta maktabad meel qol soo fadhiisto, camera soo fadhiisto, xoogaa kutub waaweyn dhabarkooda soo dhigo, bihi laka aan aqoonna waa jira, la soco. Sheekh Cabdinuur raxmatullahi caleyh wuxuu nooga sheekeeyey asaga iyo Sheekh Maxamed Haadi iyo ninka la yidhaahdo wadaadkii tafsiirka aqrin jiray ii sheegay, Sheekh Maxamed Cali Xasan, saddexdanaa soo socon ayaa waxaan tagnay meel macrada Qaahira.
Kontomaadka waxaa laga hadlaya, 1950-ka waxa laga hadlaya, meel macradaan tagnay inagoo xer ah oo asa dhiganayna. Meesha macrad kitaab aan u bognay oo fiican yaan aragnay. Kitaabku ma gadan, lacag waan fiirfiirinay. Nin baa nala hadlay, markaasuu yidhi: "Jayid huwa, ninka kitaabku fiican yahay?" Bisaan yiri: "Ha, waa fiican yahay, aad buu fiican yahay." Kitaabkiibuu gatay. Kitaabku markuu gatay buu yidhi, oo arkay bi annaga inaan fiirinayno, iyo wuxuu yidhi: "Waxaad umalaysaa inaan akhrisanayo? Wallahi laa aqra'u, ma akrinayo." Markaasaan yidhi: "Maada tafcal ya cam?" Markaasuu yidhi: "Xoogaa kutuba ii taala baa meel ka bannaanta uu ku filan ku aadahay, marka meeshaasana juq inaan ku siiyo." Marka kitaabka maxaa loo gatay, sheekh? Waxaa loo gatay meesha bannaan buux, laakiin looma gadan in la akriyo oo laga faa'iidaysto looma gadan. Marka kuwo badan xoogaa meelaha kaami waayaan soo dhigdhigtaa, ee meelaha bannaan bay buuxiyeen. Yaa siri meelaha bannaan baa la buuxiya, ku qaldan weliga. Ayib, almuhim, Sacad wuxuu yidhi ninkaa asaga ah wuu dhaartay: "Fawallaahi bi inii la araahu ama la uraahu, waxaan u malaynaya, ama la aclam, waan ogahay, mu'minan inuu yahay baan ogahay." Faqaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Aw musliman." Awdu waa reebanta, la soco, ha xarakayna. Aw muslim haddaad tira, aw musliman haddaad tiraahdo, istifhaam bay kaa noqonaysaa. Meeshaana hadda istifhaam lagama wado. Maxaa laga wadaa awdan? Waxa wey bimacnaa bal musliman, war waa muslim de, ninka waa muslim de. Laakiin awa musliman haddaad tiraahdo, istifhaam bay kaa noqonaysaa, lagama wadaa. Fasakatu, waan aamusay buu yidhi, qaliilan, xoogaa baan aamusay, waqtigaan xoogaa aamusay, waa gaabsaday, waa cidibsaday wey. Uma qalabanii, waxaa iga adkaaday oo iga xoog batay, ma aclam, waxaan ogahay, minhu, ninka waxaan ka ogahay, ninkaa muhaajiriga waxaan ka ogahay iyo maxaa la khayr iyo wanaag. Hawsha baa iga xoog badatay wey. Facudtu, waan ku noqday, limaqaalatii, warkaygii baan ku noqday, warkii aan horay oo ahaa: "Maa laka yaa rasuulah can fulaan, fawallahi inii la araahu mu'minan." Warkaygii baan ku noqday. Faqultu, waxaa idhi: "Maa laka can fulaan, fawallahi inii la araahu mu'minan." Faqaala, wuxuu yidhi: "Aw musliman aw musliman, bal musliman." Muslim dhe baa leeyahay, hawsha saa way. Uma qalabanii maa aclamu minhu, waxaa iga adkaado, iga xoog batay waxaan ku ogay ninka asaga. Facudtu limaqaalatii, anna maqaaladaydi baan ku noqday. Wacaada rasuulu llahi sala la rasuulka ilaahina waa ku noqday asna wey. Nebiguna maxaa la yidhahdaa oo naga amma dhehne? Nebigu wuxuu rabaa oo intaa u daynaya, hee, wuxuu rabaa hawsha nebiga dhaqankiisay ahayd. Mucaad waad garanaysa: "Yaa Mucaad, labayka yaa rasuul Allah wasacdayk." Haddana "Yaa Mucaad, labayka wasacdayka yaa rasuul." Nebigu dhaqankaa waa inuu hawsha u cagdhigo, hawsha inuu wax fahansiiyo u cagdhigo, waa la dhaqankaas. Ayib, wacaada marka rasul lah rasuulkina waa ku noqday. Uma qaala, wuxuu nabigu alayh markuu arkay Sacd in hawsha ka dhammaatay oo shub yaro afka juuqda gabay, wuxuu yidhi: "Yaa Sacd, yaa Sacdu, Sacdow, inii anugu," hadda loo warramaya, cilmiga hadda la siinaya, "yaa Sacdu, Sacdow, inii anugu la ucti, waa siinaya, rajula, inii la ucti rajula, ninka waa siinaya, nin baan hanti u dhiibaya oo dheef adduunyo iyo dhaldhalaal baan nin u dhiibaya, wagayruhu, asaga qayrkiisna, axabu, waa la jecel yahay wey, ilaya, xaggayga, minhu, xaggiisa waa laga jecel yahay wey. Nin baan hanti iyo xoogaa dhaldhalaal iyo dheef u dhiibaya, wagayruhu, asaga qayrkiisna, ee ama markaa meesha joogaba, sida ninkan haddaad sheegayso, amaba ka maqanna, axabu, waa la jecel yahay weeye, ilaya, xaggayga, minhu, min almucta, midka la siinahayo kana looga ka jecel badan ama aan qadinahayo ayaa agteeda looga jecel badan oo jeclahay. Oo maxaa Nebi Maxamed oo hadday saa tahay, midkaan aad aadka u jeceshahay maxaad u qadinaysaa oo kaa kale laftiisu, hee, waa qof muslima isaga laftiisu, waana la jecelyahay, laakiin jacaylku waa darajaad. Kaa laftiisa marka maxaa le, maxaad wax ugu dhiibaysaa kan aadka u jeceshahay, maxaad u qadinaysaa? Waa inaad la socota hantida iyo dhaldhalaalka iyo dheefta iyo qadadu ma aha inuu qofka agtaada hadba siduu kugu wen yahay maaha, laakiin waxa weye qaab kale iyo agaasim yaa wax lagu wadaa. Waatana nabigu markaa u sheegay, jawaabtaasaa laga jawaabaya. Waxaana la yidhi: waxaan wax u siinayaa khashiyatan, cabsi weeye, khashiyata, cabsi aan ka cabsanaayo, an yakubahu Allahu, Alla inuu ku hambooriyo oo ku tuuro oo afgembi iyo hamboori loogu tuuro, wejiweji loogu tuuro, fi naari, naarta in loogu tuuro, cabsi aan ka cabsanayo, hee, yaan xoolaha u dhiibahaya. Limaada? Haddaanan waxba siinin oon asaga ka tago ama dad kale wax u dhiibo ama aan qadiyo, aniga nacaybkayga iyo islaamka nacaybkiisa iyo Ilaahay nacaybkiisa iyo hawlaha ku dhalanaya kabacdina hadda Nebi Maxamed qofkii nacayb iyo colaad u qaadana hadda gaal buu noqonaya, waa gaaloobay, walciyaadu billah. Marka intay hawlaha qalbigiisa ku dhici lahaayeen, waan barbaarinaynaa, waan korinaynaa ilaa maxaa la islaamku hee qalbigiisa qawi uu noqdo oo asagu xoolihiisa iyo naftiisaba uu keeno. Inta ka horse waan barbaarina, waan waraabinayna, waa ku kaagi. Marka khashiyatan wey an yakubahu Allah, Alla inuu ugu tuuro afgamboonti iyo ku hambooriyo, fi naari, saasaan u yeelnay. Marka yakubahu Allahu aad garanaysa hadda mafcuulkiisa waa qato, ficil mucadaawa, laakiin asalka waxaa la yaqaana Bukhaari kelimada wuu sheegi doonaa, kitaabka zakaa ku sheegi doonaa, annagu ma gaari doonee. Wuxuu ku sheegi doonaa in akaba haddii la hamse lagu daro, ila ficilkada waa mudaacaf, waxaa weeye qaacidadii waajib tadciif ayaa ku tacalluqday oo la isku idqaamo. Kababa buu ahaa, kabacdina waxaa la yidhaahdaa ba'da hore xarkay laga tuuray, waa la isku idqaamo, kaba baa la yidhi, waad garanaysaa meelii tadciif xala idqaamka waajibka ahaw. Markaad ficilka inaad gudbiso hamsaa la geliya, hamsa tacadiya waxaa la yidhahdaa akaba baa la geliyaa. Tan waxay ka mid tahay kelimaadka iyo afcaasha qaliilka ah oo hamsatu tacadiya markii la geliyana laazim buu noqonayaa, markii maxaa la yidhahdaa hamsadii laga gooyena tacadi buu samaynaya. Waa qariib, waxyaalaha lala yaabo luqa carabiga ku jira ayuu ka mid yahay. Marka waa kelimad la yaabo. Marka khashiyata an yakubahu Allahu, alla inuu ku tuura rugooti ku tuuro. Kabbigu waxa weye qofka horay horay in loogu tuuro, horay in loo tuuro isagoo iska gaajirin ayaa la finaar. Wuxuu ku yiri Bukhaari wa rawaahu, xadiiska waxaa wariyey Yunis ayaa wariyey, Yunis ibn Yaziid Alayli min rijaal jamaca weeye, wa Saalix ibnu Kaysaan, isagana wa Saalix ibnu Kaysaan waan soo marray, taabicigaasna waan soo marray, wa Macmar ibnu Raashid isagana waa Abulcurwa waan soo marnay, Albasri, uma maxaa la yihahdaa Yamaan waan soo maxaa la Yamaan soo marnay isaga cafwan. Wa ibn akhi Zuhri baa isna xadiiskan wariyey, raggaan dhan baa wariyey. Ibn akhi Zuhri waxaa la yihahdaa Maxamed ibn Cabdillah, Maxamed ibn Cabdillah ibn Muslim ibn Cubaydillah ibn Cabdillah weeye. Wiilkan maxaa la Zuhri adeerka uu yahay Maxamed baa la yihahdaa, aabiis oo Zuhri la dhashana Cabdullahi baa la yihahdaa. Can Zuhriyi, raggaan Zuhri bay ka warinayaan. Marka Bukhaari hawl xadiisi iyo fawaid xadiisu hadda hawsha u keenay, laakiin annaga nooma taalo, kamana gaarno, iska tegaynaa. Laakiin xadiiska raggaa oo dhan ayaa kurtigood Zuhri bay ka warinayaan aimadaas oo dhan. Wuxuu ku yidhi sheekhu hada alxadiid, xadiiskan asaga bimacna alaayati wey, aayadda macnaheedu ku fadhiyaa wey. Hada alxadiid, xadiiskan asaga bimacna alaaya weeye, fii qisati alacraab, acraabta qisadoodii oo kale waa ismutaabaqaynahayaan. Maxay iska mutaabaqaynayaan? Waxay iska mutaabaqaynayaan, iska waafaqsan yihiin. Marka koowaad inaadan qofna aadan taskiyeynin. Ila acraab maxay dhaheen? Aamanaa, way istaskiyeeyeen, islaamka waa ka soo boday, waxay dhaheen aamanaa, iimaan baa naga buuxa, waa laga diiday. Sacadna ninkan waa taskiyey oo wuxuu yidhi mu'minan, waana laga diiday. Hunaa waa isaga egyihiin, soo ma jeedin? Maxay kaloo isaga eg yihiin? Waxay isaga eg yihiin xagga aadaabta iyo in la baro oo taskiyada aadan la boodin. Waxay kaloo iskaga eg yihiin inaad muslimnimada ku gaabsato, oo aayadda waxaa la yidhi quuluu aslamna, xadiiskana waxaa la yidhi aw musliman baa. Marka islaamka ku gaabso, daahirka ku gaabso, aduu qalbiga kama warqabtid iyo baatinka, islaamkaaga isjoog wey. Taasay iska waafaqsan yihiin. Hada alxadiid bimacna alaayati fi qisati alacraab weeye. Annabiyu sala allah alay slam, nabiga Ilaahay kaana wuxuu yucti kii siinaya dicaaf aliimaan, kuwa iimaankoodu daciif yahay ayuu wax u dhiibahayey wey. Waa haddii aayadda la marahda tafsiirkeedi maxaa la yidhahdaa, asagana waad garanaysaa. Marka kana waa dicaaf aliimaan, waa sax wey, laanna niman ducafaa ayuu nabigu wax siinahaye, dicaaf aliimaan nabigu wax u dhiibahay. Yata'allafuhum, nabigu waa soo dumahayey nimanka ayaga, waa soo dhaweynay, waa soo dumahayey wey, cala alislaam, islaam kusoo dumayo, kusoo dhaweynaye. Ayib, walaa yucti, nabigu ma siinaayo aqwiyaa aliimaan, kuwa iimaankoodu qawiga yahay oo Sacad ibn Abi Waqaas oo kale ah nabigu waxba siin maayo. Sacadna u xanaaqi maayo, danna kama labo, liannahu Sacad islaamkan ee diintan buu sulus ka soo ahaa oo loo soo dhibay oo usoo hijrooday oo la caydsaday, oo wuxuu ahaa awala man ramaa sahman fii sabiili illahi, ninkii ugu horreeyey ee oo gaala maxaa la waran ku rida buu ahaa wey Sacad. Marka Sacad waxaas ayaga dan kama lawo, kama lawo. Marka nin waxaa la siina, walaa yucti ma siinahayo weeye aqwiyaa aliimaan, kuwa iimaankoodu qawiya nabigu ma siina, laakiin muxuu siinahayaa ducafaa yata'alafu cala aliimaan. Ayib, yakiluhum wuxuu u tala saaranaya aqwiyaa aliimaan weeye ilaa iimaanihim, iimaankoodaa loo tala saaranaya, waa lagu kalsoon yahay inaysan adduunya danayneyn ka soo tageen. Waxaa weeye hawshaa waa og yahay wey. Ninka la yidhaha Muscab ibn Cumayr, waxay sheegaan kutubu taariikh iyo siyar waxaa ku qoran asagoo laba go' oo maxaa la yidhahdaa isku nooca isku bedela, oo ninka ugu xarago badan reer ahli Maka ah, oo hooyadiis dahabka ay ka ganacsato, oo haweeneyda ugu dahabka ganacsiga badan ay taho, gurigooda dahab iyo fida ay buuxdo, ayuu islaamay. Markaasay hooyadii dharkiina ka jartay, nafaqadiina ka jartay. Waxay tii inaad Maxamed ku kufrido, wallahi inaadan laba go' xariir iyo dahab aadan xidhanaynin, aadan maxaa la xaragoonaynin, barafuunka kaasoo carfaynin. Maxamed ku gaalo. Wuxuu yidhi dahabkaaga iyo fidadaada iyo qamiisyadaada iyo dharkaagaba iskaba haysay xariirtaada. Asagoo marka qaawan oo maxaa la yidhahdaa laba go' jeexjeexan haysto ayuu magaalada Mada iska joogay. Kabacdi Nebi Maxamed wuxuu ka dhigay safiiru islaam, wuxuu u diray Madiinu u diray, daacim islaam baa laga dhigay, halkaasuu islaam ka faafinayay. Kabacdi Nebi Maxamed buu u yimid, carradii buu u sheegay inuu islaamku faafay, Madiina ay nabad tahay, laga jecel yahay. Kabacdi Ilaahay nebiga hijir u ogolaaday, waatuu magaalada Madiina tegay. Kabacdina waa shahiiday, Uxud buu ku shahiiday. Wax lagu aasana waa la waayay, la socona caws ayaa lugaha laga saaray.
Hadihi addunya, shay addunya. Ninka hooyadiis dahabka ahayd, haweeneyda ugu dahab badanahay magaalada Maka oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadduu yidhaa buurta Uxud hala socodsiiyo, dahab ha laga dhigo bangi ah, Ilaahay uga dhigi lahaa. Waxaa weeye waxaa dhig jalab looma siiyo, waa laga tegey. Garanaysaa, rag maxaa la saxaaba ayaa ilmeeyey inta haweendiisa raashin u keentay markii islaamku maxaa la fiday oo maxaa meel walba la qabsaday, ayuu ilmo maxaa la afur waa raashinkiisa isaga tegay. Markaase waxaa la war maxaa dhacay? Sidii ku soom, maxaa dhacay? Waxaan xusuustay buu yidhi rag islaamkaan intay u soo halgameen oo u soo dagaalameen oo meel adag ka soo bixiyeen, ayagoona hal xabo mirac ka cunin Ilahay subxana wa tacala kulmay. Annagana intaan islaamka iska fadhiisannay oo gaala noo jabtay oo iska bashuuqsannay, waxaa weye wax islaamuhu ay raashin noo keenayaan iyo afar afarta aan qabno iyo xaluskii caloosha iyo hee qamiisaan isku bedelaya. Halkaasaa marka la kala marayo. Marka rag waka ragga ayagaa ragga islam marka Nebi Maxamed kuwa ayaga yakilhum ilaa iimaani, iimaanku Nebi Maxamed u tala saaranaya. Fa yucطi rajula, ninka waa siinaya. Fa yucطi rajula, ninka waa siinaya. Wagayruhu asaga qayrkiisna axabu, waa la kalgacayl badan yahay, ilayhi, ila nabi wey, minhu, kaa asaga wax la siinayo. Rag kale u jecel yahana meesha fadhiyaan waana ka tegahayaa. Walaa yucطi, ma siinahayo, man huwa axabu ilayhi, ciduu aad u jecel yahana waxba ma siinahayo. Ninku inuu jecel yahay oo aad u jecel yahay meesha fadhiyana waxba siin maayo muhaajiriyo. Maxaa dhacay? Liajli an yata'alafa, inuu ku soo dumo, cala alislaami ducafaa ama dicaaf liimaan, inuu islaamka lagu soo dumo ayaa la rabaa. Wayakil, oo u tala saaranaya, almu'mina, qofka mu'minka oo dhabta oo saadiqa oo muhaajirigaana, ilaa iimaanihi, iimaankiisa loo tala saaranaya. Waxaa la leeyahay midkaan asaga adduunya dan kabal adduunya waa ka soo tegaybe, waana ka soo hijroodee, waxaa weye iimaankiisa loo tala saaranaya. Haadaa waadix buu yiri sheekhu, hawsha waa iska caddahay, min alxadiid, xadiiska waa iska caddahay hawsha iyadaa wey, annahu nabigu calayhi salaatu wasalaam actaa, waa siiyey, rijaalan, rag buu siiyey weeye, min dacaaf iimaan, iimaankoodu daciif oo aad u hooseeyo wey. Muxuu saa u siinaya, u samaynaya, u siinaya? Liyataqawa, si ugu xoogaysto, iimaanuhum, iimaankooda si u xoogaysto. Xoolaha la siinaayo inay maxaa leeyahay islaamku ay ku jiraan. Saxiix Bukhaari waad garanaysaa, Cabdullahi bin Cabbaas waxaa ka sugan inuu yidhi dad baa islaamka soo gelahaya, markaasaa islaamu wiilal u dhalahaya, beeruhu waa u baxaya, farduhu waa u curanahaya, geelu waa daranahaya, maxaa geelu sanadkan wada rimaya, barwaaqay bay noqonaysaa. Markaasay leeyihin ina hada diin la xasanun, diintan wanaagsan. Saxiix Bukhaari, ina hada diin hee war waa diin wanaagsan. Gabdhihii maxaa wiilal bay dhaleen, mooradu waa irmaanaad oo minanku waa irmaanaadeen, hawshu waa kala socotaa oo roobku waa da'aya, war islaamkaama fiican. Markay xoogaa saa joogaan 2 sano 3 sano ayaa abaar dhacaysa. Markaasay waxay leeyihiin oo waxaa leeyahay ceelashadii laga waayay oo masigadii la waayaya oo timirta maxaa la waayaya oo xoogaa gaala u cagajuglaynaysa. Markaasay waxay leeyihiin ina hada diin su, diintaan waa xun tahay. Saata waxaa soo degtay wa min annaasi man yacbudullah calaa xarfin, alle wuxuu ka caabudaya u caabudaya dhinac dhinac, qodob baa loo caabudaya, saa uma toosna. Alle muxuu caabudahayaa? Waray buu caabudahayaa. Islaamku waa dhinac, maxaa leeyahay jirjir buu ka haystaa. Kuwa iyaga marka weeye kuwa Nebi Maxamed uu rabee inuu islaamka ku sugo saysan dhinac uga boodin. Laakiin ninka iimaankiisa lama islaamkiisa waxba la siin maayo, waxaa la leeyahay kaa isaga horu socda la odhanaya. Ayib, liyataqawa iimaanuhum yata'alafuhum rasuulu llahi sal rsulka ilahi maxaa leeyahay yata'alafuhum, rasuulku waa soo dumayaa weeye sala Allahu calayhi wasalam, dadka wuu soo dhaweynaya. Ayib, wuxuu ku yidhi wataraka, waana ka tegay wey, rajulan, nin buu ka tegay nabigu calayhi salaatu wasalaam, yuzakiihi, uu taskiynaayo oo dahiraayo oo ammaanayo wey. Yuzakiihi yamdax, wuu ammaanayaa wey. Sacad bn Abi Waqaas radia Allahu canhu ayaa ninka ammaanayo wey, aad u ammaanayo. Waa nicma almuzaki, waxaa nicmo yeeshay oo wanaagsan ninka wax taskiyeynaya. Limaada? Liannahu waa Sacd bn Abi Waqaas oo min casharati mubashiriina oo muhaajiriya oo Nebi Maxamed alay slam abtigiisa wey. Heerkaa gaaray oo mustajaabu dacwa ah ninka asagaa nin la gaari karo ma aha ninka asagaa. Yashhadu lahu, ninkaasuu Sacd wuxuu uga markhaati kacayaa biliimaan, inuu muumin yahay uga markhaati kacaya. Nin walaalkiisa oo muhaajiriya oo iimaan uga markhaati kacay wey. Fastaqraba, waa qariibsaday Sacd wey. Sacd waa qariibsaday, waan la yaabay wey. Ana rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulka ilahi taraka uu ka tegay. Ana rasuulu llahi sala Allahu alay waslm, ninka asaga taraka uu isaga tagay uusan waxba siin ayuu aad ula yaabay wey. Wa yucطi gayrahu, isaga qayrkiisna xooluu siinay, hanti buu dhiibaya, oo miman duul ka mid ah huwa isaguba duunahu, ninkaa ka sokeeya, nin ka darajo sokeeya oo hadda islaamka soo galay oo waxaa la yidhaahdaa hee ninkaasa wax loo dhiibaya, ninkii muhaajiriga oo waxba haysana waa laga tegay. Ayib, marka hawshaasu la yaabay. Istaqraba haada, hawshaasu aad u qariibsaday oo la yaabay wey, radi Allahu canhu Sacdu. Wa karara, waana celceliyey warkii asaga ahaa oo la yaabkii ahaa, calaa rasuuli llahi sal rasulka ilahi ku celceliyey wey, oo Nebi Maxamedow, fainahu muminu, fainahu muminu waa lagu celiyo. Nebi Maxamedow, fainahu mumin, waa mumin, fainahu muminu, fainahu mumin, saddex jeer baa lagu celiyo. Nebi Maxamed wuxuu leeyahay aw muslimun, war waa muslim ninka, aw muslim, war ninka waa muslim baa laleeyahay. Wa rasuulu llahi sal sl kale yaquul, wuxuu odhanayaa aw musliman, saasuu nabigu dhahay, war ninku waa muslim, joog aja joog, ha dardari aduu qalbiga ka warqabtid iyo iimaankee muslimka iyo islaamnimada joog. Anta adigu laa tuzakiihi, maxaa taskiyeyn oo haamaani weeye, bimaa fii qalbi, qalbigiisa waxa ku jira Ilaahay baa og iyo ciddu u waxyoodo oo Nebi Maxamede aduu qalbigiisa ma ogida, joog baa layihi. Lianna haada oo ah qalbiga in laga warramo iimaan loo qiro laa yaclamu ma oga weeye ila Allah, Alla subxaana wa tacaala ma ogiye, cid kaloo hawshaa og ma jirta wey. Marka gaabso baa layihi, iska gaabso. Walaakin waxaa walaakin ku noqonay, qul waxaa tirahdaa inahu muslimun, ninku waa muslim, hawshaasaa ku gaabso. Uxkum, waxaad xukuntaa cala daahiri, daahirka xukun baa. Nabi Maxamed waa nin muslim oo wanaagsan, wuxuu dhiibba baa uxkum cala daahir, ninku waa muslime, cala daahir xukun baa ku gaabso. Sheekhu wuxuu yiri naxnu naxkum cala daahir, daahirkaan xukumayna anugu. Qofkan waa qof muslima oo wanaagsan, aan wanaag aan ku ogay, bes joog, laakiin waa mu'min maya, adigu halkaa u tilmaamo. Laakiin marmarka qaarkood in maxaa la yidhahdo, hadday hawshu ay ishu dhiibto oy khatar noqoto, in la yidhahdo waa laga yaabo mu'min weeye, khayr baa ku in la yidhahdo waa dhici kartaa marka qaarkood daay. Laakiin sida asalkaa ugu soconay waxaa weeye muslim aan wanaag ku ognahay wey, saas ku gaabsanaysaa. Walaa naxkum, ma xukumayna cala albaatini, baatinkiisa iyo qalbigiisa wax ku jirana ma xukumayna anagu weeye. Wuxuu ku sheekhu haada warka asaga iyo xadiiska fiihi waxaa ku sugan daliilun, xujo iyo gar baa ku sugan calaa annanaa annagu mu'miniina muslimiin haddaan nahay laysa lana nooma sugnaanin jid iyo waddana uma hayno ila daahira, daahirka ma ogiye, ila daahira, daahirkan baan xukumayna. Qofka baatinkiisa iyo qalbigiisa waxa ku jira nalooma dirsan, mana jeexjeexayno. Ayb, wa ama albawaatin, waxyaalaha u qarsoon iyo laabta iyo quluubta soo maaha, waxaa weeye anagu waa ka gaabsanaynaa. Fa xukmuhaa xukmuhaa xukmu albawaatin, waxyaalaha qarsoon ee qalbiga, ila Allahi subxaanahu wa tacaala, alle xaggiisay ahaatay. Annagu qalbiga kama warqabno, daahirkaasaan ku gaabsanaynaa. Walihaada sidaa daraaddeed ayay yaquuluuna, yaquulu culamaa alcaqaa'id waliimaan, waxay leeyihiin kullu mu'min, qof kastoo mu'mina, fa huwa muslimun, waa muslim. Mar hadduu qofku darajadaa gaaro oo mu'minnimada loo qiro oo Ilahay rasuulkiisu u qiraan, darajo labaad buu haystaa. Islaam waa ka soo gudbay darajada ayada, darajatuliimaan buu soo gaaray. Marka hee laba darajo haysta, laba kaar buu haystaa. Marka waxaa dhahaa kullu mu'minin fa huwa muslim, laba darajo haystaa. Walaysa kullu muslimin, mid kastoo muslima, yakuunu mu'minan, mu'minan maaha. Qof kastoo muslima mu'minan maaha, isku dhi hawsha ayada. Labadaa darajo hee dad muslimiina oon gaarayn baa jira. Oo maxaa dhacay? Imaa munaafiquun inay yihiin oo daahirka iyo afka baarkiisa, wa imaa hee ducafaau liimaan inay yihiin oo maxaa leeyahay qarka saaran misla xabati alkhardali qalbigooda ay ku jirto, ducafaau liimaan ay yihiin. Intaasaa dhici karta. Marka ha isku dhihin maxaa la yidhahdaa mu'min mar walba ha u qaadane. Hunaaka mu'minun, maxaa la yidhahdaa, muslimun mu'minun wa muslimun faqad baa jira. Iska ilaali hada. Warka asaga fiihi maxaa la yidhahdaa waxaa ku sugan wey, hada xadiiska waxaa ku sugan, fiihi xadiis waxaa ku sugan mila maa fi laaya, aayadda waxa ku sugan kale baa ku sugan wey, annahu nabigu calayhi salaatu wasalaam yamnac, wuxuu diiday weeye attaskiyata buu diiday, in qofka la ammaano, lafaa la ammaano, taskiya in qofka la ammaano, madxi ayuu diiday wey. Waxaa weeye an yuzakiya alinsaanu nafsahu, naftiisa inuu ammaano, inuu naftiisa ammaano. Ama aayadda haddii la haada mila maa fi laaya haddii la yidhaahdo annahu alle yamnac wuxuu diidaya attaskiyata, inuu qofku naftiisa taskiyeeyo. Waqaalat ilacraabu aamana way markaa laga hadlo, an yuzakiya alinsaanu nafsahu, inuu naftiisa qofku insaanku taskiyeeyo, sida ay caraab u dheheen aamana oo kale u dheheen oo kale, aw yuzaki inuu taskiyeeyo ammaano hayru asaga qayrkiisu inuu ammaano, sida Sacd ninkuu yidhi hee mu'min u yiri oo kale. Labada midna lama ogolo. Wayaquulu wuxuuna odhanayaa fulaanu mu'minun buu odhanaya. Taskiyadu macnaheedu waxaa wey inaad tirahdo fulaanu mu'minun inaad tirahdo wey. Wainamaa yaquulu qofka muslimka wuxuu odhanayaa fulaanu muslimun buu odhanaya fi daahir, xagga daahirka qof muslima wanaagsan buu dhahaya wey. Yacni fiimaa yadharu lana, wax annaga noo muuqda, qof muslima waajibaadka la yimaada, kabaa'irta ka fogaada, xumaanta ka dheeraada, wanaagsan oo mustaqiima, saasa ku ognahay wey. Yacni fiimaa yadharu lana annahu muslimun, oo qof muslim oo isdhiibay oo hoggaansamay, diintana ku toosan, khayr wanaag baanu ku ognahay. Wa ama an naxkuma, inaan xukunno soomaa, biannahu mu'min, inuu mu'min yahay inaan xukunno soomaa, hada laa yaclamu ila Allahu subxaanahu wa tacala, alle moogi subxaana wa tacala, cid kaloo og ma jirta weeye. Haadihi mas'alatun bulsho taa horta waa mas'ale qabso. Masalada koowaad waxa weeye qabsanayso, annagu daahirkaan xukumaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala baana og muuminnimadiisa iyo qalbigiisa. Mas'alada horta saa u fahmo. Ayib, Walmas'ala ahaaniya, mas'alada labaad waxa weeye, asharnaa, waan ishaarnay, ilayha xaggeeda waan hore usoo ishaarnay. Waxaa weeye, wahiya waxaa weeye, ana rasuul llahi, rasuulka Ilaahi, yucti, wuxuu siinayaa, man yuxibu, ciduu jecel yahay, oo maxaa la min dicaafi aliimaan, ciduu jecel yahay oo muslimiina, laakiin dicaaf aliimaan, iimaankoodu daciif yahay, ayuu xooga adduunya u dhiibayaa si islaamka ugu maxaa la ay ugu xoogeystaan, min ajli an yata'alafahu, inuu kusoo dumo, kusoo dhaweeyo, cala alislaam, islaamka inuu kusoo dumo. Walaa yucti, ma siinaayo, man yuxibu, weliba cid uu jecel yahay, aad u jecel yahay, kuwaa ka jecel yahay waxba u dhiibi maayo. Wa taraka nabigu, cafwan, liannahu, maxaa yeelay nebigu, liannahu nabigu alayh isalaatu wasalaam, ama liannahu shaksiga asaga ah, yakilu, wuxuu u tala saaranaya oo u tala saaranaya u samaynayaa wey ilaa iimaani, iimaankiisa u tala saaranaya, maadaama qofkan iimaan ku jiro oo qawiil iimaanu yahay, nabigu addunya waxba siima, iimaankiisa loo tala saaranaya. Walihaada, sidaa daraaddeed, lamaa waqtigii qasama uu qaybiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam khanaa'ima Xunayn, Xunayn khanaa'imteedii, oo maxaa la yidhaahdaa, Thaqiif xoolahoodii oo dhan gacanta lagu dhigay. Thaqiif maxay sameeyeen? Nebi Maxamed markuu magaaladii Maka intuu qabsaday uu ku soo baxay oo ciidan diyaarinaya, ayay waxay dhaheen: saan u dagaalanno waxaan samaynaynaa oo nina u cararin, xoolaheenna iyo carruurteenna iyo dumarkeenna aan soo kaxayno. Nin weligii niman ka talaxo oo dagaal gala kuwa kahor taarikhda lama arag. Waxay dhaheen: carruurta iyo dumarka iyo geela iyo ariga wax walba aan soo kaxayno, meesha raggu ka dagaalamayo dhabarkeeda aan keeno. Haddii ninka marka islaantiisa iyo carruurtiisa iyo waxooda halkan ay taagan yihiin, xabaduna ku dhacaysa, meel uu carar ma jiro, wuxuu ku qasban yahay inuu carruurtiisa iyo naagtiisa iyo maxaa la yidhaha islaantiisa iyo hee iyo xolisa difaacdo. Marka waxay dhaheen: carruurtiiyo islaamaan soo kaxayno. Hawshii bay sameeyeen. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo muhaajiriin intay dhul toga u galeen, nin 100 jira oo weliba indhala iyo khidada jenaraal ah ayaa dejiyey khidada. Wuxuu yidhi: halkaa gala, togi waa xagga meesha saale meel tollaa meesha meesha lagu dagaalamo, meeshaan gala. Maxamed halkaa u fariistay. Nebi Maxamed oo meel kale ka filaaya iyo muhaajiriin oon iska jirin ayaa toga hal mar muhaajiriin iyo ansaar iyo waranka iyo xabadda ka war heleen. Muhaajiriin iyo marka maxaa la yidhaha ansaar gadaal bay u jabeen, waa dibi guri ila meelaan waxba ka filan haddii laga soo baxo, gadaal baa loo gurtay. Laakiin nebigu muxuu se mataqaanaa toggii iyo meeshuu nebigu alay slam baqalkiisa iyo faraskiisii ku sidaay. Markaasuu: ana ibnu Cabdilmutalib laa kadib. Meesha xabaddu dhacayso balaaya ka dhacday yuu nebigu wuxuu yidhi: aniga ibnu Cabdilmutalib baan ahay, horta warkaa ha ogaada, laakiin anaa nebiyu, nebina waa ahay, laa kadib. Markaasay maxaa la yidhaahdaa gaala weyba yaabta oodii jabiyeen. Maxaa ka dhacay? Waxaan ku keenay Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam khanaa'im Xunayn, xoolihii ay soo kaxeeyeen iyo dumarkii iyo carruurtii oo kumaan kun ah, 3000 oo dad ah ayuu nebigu gacanta ku dhigay oo makas. Nebiga markii loo sheego la nimankii Nebi Maxamed waa dagaalamaya, waa niman dagaalama, carruurtoodii xaasaskoodina waa soo kaxaystaan, wuxuu yidhi: tilka khaniimatu lmuslimiin qadar. U fiirso, waa hogaamiye, wuxuu rabaa ciidankiisa inuu dhiiro geliyo. Laakiin sidii wadaaddo maxaa la yidhaahdaa meelaha miyay ahayd Dhoobley iyo joogay maa Kismaayo waagi Maraykanka UNOSOM ayaa waxay Maraykanku waa soo degay oo sidii rag u boodaya. Wadaad ciidankii maxaa madax ka ahaabaa wuxuu yidhi: ninka Maraykanka wuxuu wataa taangiyo boodaya balaaye, kala carar, duurka gala. Waxaasoo kale qaa'id laga dhiga ciidan loo dhiibaya, kala carar, duurka gala. Laakiin Nebi Maxamed muxuu leeyahy mataqaanaa? Tilka qaniimatu lmuslimiin qadam. Taa waxay berri baan ku farxalanaynaayo waan ku takbiiranaynaayo, waxay iska seexda. Nina muxuu leeyahy ciidankiisii: aniga Maraykan waxaa uu ka soo degay sidii rahi u boodaya, wuxuu ka soo degay Muqdisho, nin walba geed quraca hoosaa ku cararo. Kaasoo kale ciidan baa loo dhiibtaa? Kaasoo kale rag ma hogaamiyo. Meel lagu baayo sheekh, meel xaggana la ka soo gala mataqaana. Goormaan jabno sheekh mataqaana, goormaan jabno sheekh, goormaan jabno sheekh, subxaana Allah. Ayib, almuhim, nabiga alay marka wuxuu ku yidhi qaniimada ayada ahay oo dee carrakawa 3000 oo qof oo carruur iyo dumar iyo xoolaa waxaa maxaa la yidhahdaa dhul dhan buuxinaya, togag iyo waadiyaal iyo ban cala Ilaahay dhul dhan buuxinaya, gobol dhan ayuu nabiga alayh sala slam gacanta ku dhigay. Markaasay carab iyo masaakiin iyo ducafaa iimaan, nin walba Axmedow iidi, markaasuu nin 100 halaad sii, kan maxaa la 200 sii, midkan maxaa la 10 maxaa la addoon sii, wixii nabigu qaybiyey. Ayaga raggoodii laga adkaadoo jabay, dib bay isugu noqdeen. Waxay dhaheen: waxaan tala maahane, waxaa weye maxaan samaynaa? Rag bay la tashan. Waxaa la war Nebi Maxamed, Maxamed waa raxiim, waa nebi, waa rasuul, waxa ku dhacay waa ujeedaan. Marka waxaad samaynaysaa waa raxiim, waxaa weye u taga, ku ooya, jilbaha qabsada, waxaa la halaynka ergeeyo, u taga nebiga, ku noqo islaam. Maalin dambe iyagoo maxaa la gacmaha carcawat ay soo noqdeen: Nebi Maxamed, waan qaldanay, tubnaa, aslamnaa, maxaa la yidhaahda, war hadda maxaa la nebiga wuxuu yidhi run warka runtiisa ii sheegay, hadda maxaan sameeya? Waxay dhaheen: xoolihii meeshay ka baxeen, geelii ariga ka baxeen, dadkaa nala socday.
Nabigu markaasuu wuxuu yidhahda dadkii maxaa la yidhaha mujaahidiin baa ku jihaadoo qaatay, waan ergeynaya anugu, waan ergeynaya. Waxaan leeyahay war walaalihin waa soo islaameen, waana soo noqdeen. Hadda walaalihin oo soo islaamay dumarkooda carruurtooda in la addoonsado hawsha xoogaa culays baa ku jireen, war walaalihin in fiican lagu fiiriyo. Nebi Maxamed markuu muxaadarada jeediyey oo saxaabo wacdiyey, waxay dhaheen Nebi Maxamed oo xoolihiiyo dadkii waxay dhan waa kuwa habeen qaado ku jiro. Nimanka markaas xoolahoodii iyo dumarkoodii geelo arigood loo cesho. Hawlahay saxaaba sheekh deeqsinimada u fiirso, nasabnimada. Ninkii shalay xabadda ku ridaayay galabta markuu soo islaamay maanta xoolihiis iyo wixiis markaa laga saaray. Walaalkano jira macsalaam horaa lagu kala tegay. Marka Nebi Maxamed alayhi salaam walidaalika lamaa qasama khanaa'im Xunayn, Xunayn markuu qaybiyey, Xunayn dee meel magaalada Maka waad garanaysaan, acطaa nabigu waa bixiyey mu'allafata quluubihim wey. Acطaa waa siiyey, acطaa waa siiyey, waa u dhiibay mu'allafata quluubihim, kuwa quluubtooda la soo dumaayay ayuu xoolo u dhiibay wey. Ayib, wa taraka alansaar, nimanka ansaareed oo islaamka difaacay oo Nebi Maxamed difaacay, waxaa weeye xoolo waxba lama siinin wey. Lam yucdihim, nabigu alay slam ma siinin wey, liannahum mu'minuun, nimanka waa niman mu'miniin oo iimaankooda iyo qalbigooda yaa lagu kalsoon yahay wey. Yasiq wuu ku kalsoon yahay wey, yasiq waa ku kalsoon yahay, waa hubaa weeye. Rasuulullahi sal rsulka ilahi waa hubaa weeye mid xaggooda yaqiin buu kaga fadhiyaa inay mu'miniin yihiin, mukhlisiin yihiin, aysan xoolaha dan ka lahayn, waa hubaa wey. Ayb, wa ana dalika, hawsha iyada ah, hawsha wa ana dalika, kuwa ansaar ka mid oo ama munaafiqiin ah ama xoogaa laga fiicnaa war hadal ka keenayna markii dambe ansaar nebiga way u sheegeen, nebiguna markii muxaadara u jeediyey sida xadiiska dheer waxaa la hoos ay ku dhigeen mudaalacayo fiiriye wey. Ayb, oo Axmed soo saaray. Marka wa ana dalika, hawsha iyada laa yu'athir, lianna dalika oo ah in dad la siiyo xoola iyagana la qadiyo, laa yu'athiru fii nufuus, naftooda ma saamaynayo, wax saamayna ku yeela dadna kama ayna wey. Kuwa ducafaa liimaana oo gadaal ka soo islaamo ree ansaareed oo xoogaa maxaa la yidhahdaa hadal hore nuxnux yirina, nebiga waa loo sheegay, kabacdi muxaadaro u jeediyey, kabacdina waa ilmeeyeen, hawsha waa isaga hareen. Liannahum mu'minuun, waa niman mu'miniina wey, saadiquuna oo run sheegaya maca Allahi subxaana wa tacaala, alla la jirkiisana niman run sheegaya weeye oo diintooda ay dhab ka tahay, naftooda iyo maalkoodana Ilahay iyo rasuulkiisa ka maxaa la yidhaha ka gatay wey nimankaa iyagaa. Ashaahidu, markhaatiga iyo danta laga leeyahy waxaa weeye min alxadiid, min hada alxadiid, xadiidka laga leeyahy waxa weeye awalan marka horeba ana alxukma, xukunku waxa weeye ood wax ku dhisayso fii xaqina annaga xaqanaga mu'miniin iyo muslimiin haddaan nahay, yakuunu cala dawaahir, dawaahirda wax ku xukumaysaa. Qofna haddii waa mu'min buuxa anaa og haysku dhihi weeye. Taa waa masalada koowaad. Walaa naxkum cala albawaatin, bawaatinta iyo qalbiga iyo laabtana xukumi mayno. Wa ana alislaama, islaamku taaratan mararka qaarkood yakuunu wuxuu ahaadaa biduuni iimaanin, iimaan la'aan buu noqdaa, kalmunaafiqiin, sida munaafiqiinta kale. Qofku islaamku iskala ordaaya laakiin iimaan ma haysto. Wa taaratan mararka qaarkoodna yakuunu wuxuu ahaanayaa, taaratan mararka qaarkoodna yakuunu wuxuu ahaanayaa islaamkii weeye macahu yakuunu waa ahaanaya, wa taaratan mararka qaarkood yakuunu islaamku waa ahaanaya macahu iimaanu, iimaan baa la jiraya. Islaamka qofku waa wataa, iimaan waa wata, marka waa qof muslima mu'mina buu noqonaya. Ayb, walow kaana daciifan, iimaanku daciifa haba noqda, iimaan daciifa baa ku jire, laakiin mararka qaarkood iimaan islaam bilaa iimaanna waa jiraa, mararka qaarkoodna waxaa weeye islaam baa jira macahu iimaanu walow kaana daciifan, haba iska hooseeye, ka xaalati alacraab, sida caraabtii reer baadiyaha oo kale, nimankaa aladiina kuwaasoo qaaluu yidhi aamanaa, waan rumaynay yiri oo kale. Marka sheekh wuxuu maray inay ducafaa iimaan yihiin, waa tafsiirkeeda. Wathaaniya, marka labaad waxa weye xadiiska laga qaadanayo annahu laa yuzakii axadun axadan, qofna qof ma taskiyeynayo, qofna qof ma ammaanayo. Waa mu'min, iimaan baa ka buuxa, dadku ugu fiican yahay, waa nin cajab qaba, waxbaa dhihi khayr baan ku ognahay, walaalkana muslima weeye, halkaa joog wey. Wathaaniya annahu amar yashaani laa yuzakii ma ammaanayo axadun, qof ma ammaanayo muslimu axadan, qof kale ammaani maayo, cala Allahi subxaana wa tacala, alla dusha u ammaani maayo. Alla asagaa abuuray, kana warqaba qalbigiisa waxa ku jira iyo waxa uu ku aqdaamto, waxa u muuqday, waxa hooseeyabe. Adigu muslimnimadaada iska joogay, mu'minnimadaada iyo maxaa la howlaha hoose haw xadgudub. Ilaahay baa subxaana wa tacaala weeye. Hada billahi tawfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.